Waxaan inaadeer aaminsanahay in Somaliland horta waa inaynu absolutely waxa weeyaan.
Fiimay Wuu degay inankaasi, uu kaa soo horreeyey, wuu degay. Markaa maadaama uu soo noqday, isagaa kaa horreeya, iska xamila. Inoo soo koobna bismi kuna
Marka maya, waan inaadeer waan soo koobayaa. Anigu inta waxaan u sheegayaa Somaliland inay sidii diyaar, siday awalba diyaarka u ahaayeen ciidamada qaranka Somaliland, waa inay diyaar noqdaan, waa inayna siyaasadan isrogroga ah ee kolba dhinac loo dhuumanayo, loo jiifsanayana, waa inay inaga laftigeenna yaynaan noqonun dad mataqaanyada runtaanu naqaanaa, kanaanu naqaanaa. Adduunka run maaha. Waxa weeyaan nin baa la yidhi naagtiisa beenna uu kusoo xerogelay, runna ugu dhaqaa. Adduunku waa sidaa, iyadoo afka lagu soo marsanayaa boodh, markaasaa lagu kala qalqalaya. Dowladahan dabada lagu wataana nin kastaaba dantiisu meesha ka dhex arkaayo, wuxuu isleeyahay xukunka aad sii yaro fadhidi ama nin mataqaanaa xisbigaaga ahi ha ku wareego markaad waxan iyo waxan u samaysa. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ciidana cid uma danayso. Maanta Israa'iil waynu ka haynaa, waanay nagu xidhaysaa wadamo kale oo ka badan. Waxa weeyaan waa inaynu nabarka xejisano, nin kastaaba meeshiisana waa inuu noqdo heegan ka noqdo, oo aad weliba dadka shicibka ahi ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka waxa weeyaan magaalada soo gelaya. Xitaa guriga kugu xiga haddaad isleedahay cidi badan kama soo baxdo oo aad dareensantay in lagu jiro, inaad u wareegtaad tirahdo horta baryahan yaa idinku soo kordhay, waa very important. Waana anigu intaasaan kaga baxay, aad baan idiin salaamaya.
Soo dhow, waayo arago.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Anigu wax badan, war badan ma hayo. Waxooga yar baan rabaa inaan idinka dabageeyo oo update ah. Xagga wararka ay u dambeeyeen, waxaan horta ku yar horeynaya aragtideeda arrintan xagga galbeedka Somaliland. Waa tii odayaashii Habar Jeclo ku dhawaaqeen inay nabadgelyada dhex galaan shalato miyay ahayd. Marka maanta waxaan arkayay kuwii Ciise oo aqbalay in la wada hadlo iyo nabad in la qaato oo ay nabaddii u bislaadeen.
Niyow, laakiin waayo aragow, anigaba waan arkaye, dadkaasi dad culus oo muhiima ma ahaayeen mise waa iska dee dad bay ahaayeen dadkeenu dhibaato jecel, qof waliba filim buu soo qorayaa. Ma ahaayeen dad dee aynu la aamini karo mise iska dadaan waxba laga aamini karin?
Kolley dad badan oo odayaala baa ka muuqday, dee dad uun nabadii durba colaadii taabatay. Sideedaba eedo, colaadaha marka beelaha la xalilayo, la rabo in la dhex galo oo xal laga gaadho, lagama hortegi karo ilaa lays arko oo raggaasi goradda isgeliyaan iyo dhiigga u hamuumaya. Horta goradda la isgeliyo oo nin walba ay taabato oo nin gurigiisi nabad ku seexan waaye iyo nin xabaddu gaadha ay noqoto oo lays arko, dhowr jeer la kala bogto, markaasay nabadda ogolaadaan reer miyigu sideedaba. Marka dowladdu inay u aamusto oo qoladana qoladan ka horgeyso, arrinkaasi horta fakar wacan buu ahaa. Waa sidaa bisinka ay sheegaysa, waa arrintii berigii aynu bariga ka samaynay SSB aynu ka horgeynay SSC oo kale.
Anigaa sheegaya, aniga bisiga ma ahayn, gabadhan maasha Alla leehda bay ahayd, ku soco.
Ha, maasha Allah, sooma ha, sax. Marka arrinkaasi horta arrin wacan wey, si wacan buu dhacay. Xagga wararka
Waa dee waa eg, waa challenge siyaasadeed moogtahay.
waa Challenge, absolutely. Marka xagga wararka
Laakiin dadku ma fahmayaan qaab kale maaragta.
Xagga wararka haddaan ku noqdo, wararka waaweyn maanta waxaa shir ku yeeshay Maraykan iyo Israa'iil iyo Turkiga ayaa shir saddex geesooda lahaa. Shir baryahanba hansabaad baryahanba soo baxaysay oo ahayd nuclearkii Iiraan ay hormarinaysay inay joojiso oo baaritaan la sameeyo oo Turkigu dhexdhexaad ka ahaa.
Balkaas mid Ciisaaba halkan soo qoraya nabad ma qaadan, oo haddaadan nabad qaadanaya kaaga liita uu keerte. Nuclear baa Jabuuti adigaba ku dul harsanaya. Waa inaad qaato, sankaa kuu daloola. Ciisow, inaad qaataan sankaasaa idin daloola. Somaliland maxaa ku leedihiin? Baa kayurteeni ku soco.
Marka arrinka
Waa mid xuno bastaas Jabuuti oo halkan soo hoos fadhiistaan aqaane.
May buufi buufi. Marka arrinkaasi isagu maanta Donald Trump iyo halkaasay ku wada hadleen iyo wafdi ka socotay. Donald Trump ma joogeen, wasiirka arrimaha dibadda ayaa marayay. Marka wadahadalladaas maanta socday natiijo badan kama soo bixin. Laakiin halkaa waxaynu ka yar akhrisanaynaa in Turkigu iyo Maraykan dee wada shaqayn hoosey leeyihiin, siyaasadaha waxna way ku kala aragti duwan yihiin, waana isku ixtiraamaan, qof waliba meesha qirad uu ka leeyahay, istiraatiijiyad ka leeyahay. Marka arrimadan Somaliland wixii quseeya, Turkigu Uma ogola Israa'iil iyo Maraykan wixii ay wataan ma faragashan karo. Horta reer Somaliland taa hoosta ka xariiqa. Cabsidan xagga Turkiga laga qabo anigu ma qabo.
Halo.
Male maqlayaa?
Halo.
Ah,
Food caddaa muudka ka baxda, foodanay muud gal.
Cabsida anigu ma qabo. Marka waxaan ogahay Maraykan in ay ku ixtiraamayaan Israa'iil inaanu ka hor imanayn. Arrintaas intaasaan kaga noqonayaa. Warar hoose oo soconayaa jira oo ku saabsan Etoobiya. Warar baa jira. Shalayna waad maqlaysay ra-iisul wasaare Etoobiya wuu hadlay. Warar hoose oo joog hoose ku soconaya waxay sheegayaan in Etoobiya ay diyaar u tahay inay Somaliland aqoonsato, Somalilandna ay diyaar u tahay inay heshiiskii MOU-ga soo celiso oo ay siiso bees badda ay ka siiso. Muxuu kiru noqon doonaa qaabkee heshiiska kama hor dhici karo dowladda og, laakiin arrinkaas qoladii koonfurtana siyaasiyiin bad sida fiinta uga qaylinaya arrinkaa. Madaxweynahuna berigii dhawatay shirkii halkan uu tegey wiigii hore waa kii ka sanqadhiyey. Marka arrinkaasna wuu soo tarayaa, ishaha lagu hayo in Etoobiya ay ugu horeyso oo aynu heshiis dambe la gelayno oo iyana ay bad u baahantay, inaguna aqoonsi u baahana. Halkaas jaanis weyn baa ku jira. Madowgii Afrika ayaynu jabinaynaa arrinta hadday soo baxdo. Madowgii Afrika saas ku Itoobiyana dee Afrika macaan weyn bay ka leedahay, waa dowlad weyn oo xubin ka ah. Xaruntii madowga Afrikana Arabsabay ku taallaa. Taasna intaasaan ka ogahay. Arrimadan la leeyahay qoladii Villa Soomaaliya waa kii maalintii dhowda ay ku faaneen diyaaradihii Maraykanku uu siiyey ee F-16 ee Maraykanku uu ka iibiyey Turkiga. Waa ku yidhi annagaa nala siiyado, waan ku dagaalgelaynaa. Arrintii waa la qabsaday, waxaa la yidhi hadda raaligelin ka bixiya maantu mar
Injineerkaaba nooga warramayay.
Yaa.
Maraykankii iyabaaba isku qabsaday iyo Turkiga arrintaa isqabsadayba iyagaaba jiqisku.
Absolutely, waa Maraykanka waxa qabsaday, uu yidhi sidee ay u dhici kartaa? Marka maantadan buu ka hadlay, raaligelin ka bixi baa layidhi maanta ayuu yidhi waa arrin
Shalay buu hadlay, xalay baan dhegaysanay, xalay baan dhegaysanay.
Waka haa, waka anigu haddaa maanta isoo gaaray. Marka wuxuu yidhi arrinkaas raaligelin toosuu ka bixiyo waa haysaa. Marka taasina xumbo soo ururtay bay ahayd. Meeshii la odhan jiray Baydhabo, nimankii Raxan Weyn gam bay isku noqdeen, gam waa isku gunuul beeleen. Xasan Sheikh baana ka dambeeya, nin wasiir u ah oo uu yidhi ciidamadii Xasan Sheikh wata iyo ninkii meesha haystay ee Lafta Gareen la odhan jiray ciidamo taabacsan baa halkaas ku galay. Dagaal xun baa ka socdaa layidhi, aad bay iskugu dhinteen. Waana maam waxaa weeyaan marka labadii Daaroodka laga reebo waa maamul goboleedkii saddexaad ee macna lahaa. In labadan Hawiyuhu waa iska waa cankatolo, waa tuulooyin, waa Laascaanood oo kale dee, waa Hiir Shabeelle oo keliya iyo meeshan la yidhaaho Gaalkacyo iyo Gaalkacyo xaafad iyo Gaalkacyo xaafad ka mid ah, ma garad?
Allah
Marka ayado inahaasaan uu kusoo koobayaa, dadku waa badan yihiin, si waa idiin soo celiyey.
Mahadsanta, inan ba iga xanaaqday dhowrsa leeda waaye fiimay qaado soo
2 minute walaalisi.
Dee may waad hadashay food caday ila waad hadashay walaalisu.
Waxaan ku siiyaa qodba.
2 minute baan.
Waad hadashay walaale.
2 minute iska daa fiimay, bal 2 minute bay ina tiriya, 2 minute wax qiimo leh.
2 minute ma hada hal minute baan waqti baan haysan. Inaan waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inaan almaadeerna halkaa waxa iga magac dhowdoo tidhi yani ii fahantay, khalad bay ii fahantay. Inaad erga caliso aniga in abtigay iyo abtigay dee dayuusiin maahe, waxa dadkoodu baxaan bay baxeen. Aniguna dayuusad maahiye, waxa dadka iyo qarankaygu baxayaa baan baxayaa.
Ehelkii wax waa siiyaa ee ma qaldanida wey.
Rixinka iyo qaraabadana sharcigaa ogol in bugtada iyo baahidaba wax la isku taro, ma garatay? Hadduu dagaal soo galayo in adeerkay dilay, dee hadduu dhintana aaskiisa haddii la yidhaahdo aas looma hayo, waxbaan ka aasaya.
Waad ku
Haddii uu dhaawacmo la yidhaahdo wax looma hayo oo aan arkayo in lala dhibaataysan yahayna, dee aniga dee waxa weeyaan abtiga hooyada la dhashay oo isoo koriyay, hadduu ila soo hadlo iyadoo abti halkaasay xaaladinala maraysaa, dee waa siinaya. In adeer kuwa dhaawaca ah ee aynu soo qabqabannay ee gacanteenna ku jira iyo maxaabiistaba dee waynaga siinayna, aan dee odhan waa reer hebel.
Walaala abtiga
Waabase mid rixinkayga iyo qaraabadayda ah.
May food cadayka waad ku khasban tahay haddaad soo koriso iyo haddaadan weligaa aydan is arag qof rixinkaaga ah.
Weligaa xitaa idinaan isarag dee waa runta, waa waajib lagugu leeyahay.
Aha, taas maaha.
Marka Anigu waxaan soo taagnaa niman Dhulbahanta ah oo beri la qabtay, waa aydheerhkii lix nin bay ahaayeen, waa la qabtay. Lixdaa nin nin qura baa la dhalay oo reer Daahir baa dhalay oo reer Yuusuf baa dhalay oo Muse Yuusuf baa dhalay. Lixdii ninaa la qabtay, ninkii Muuse Yuusuf ku dhalay baa yidhi reer Yuusuf baana. Wuu sheegtay yaad ka tahay oo reer Muse Yuusuf baan ka ahay oo yaad ka tahay in hebel hebel baan ahay oo in hebel si arag baan ahay buu yidhi. Ina Nuur si arag miyuu yidhi baana.
Reerkaasi argeed waa jiraan haye.
Haa, waa taagna anigu. Lixdii nin shantii kale isaga dartii baa loo magangeliyey. Markii dambe waxa la moodaya inuu run yahay oo inay neefs. Markii dambe waxaa yimi nin inaabtigii ruma abaa yimi oo la yidhi war nin ina saaragaba halkan mayna Nuur saaragaba halkan maraya. Wuu yimi, war maxaad ahayd oo war ina hebel hebel baan ahay buu yidhi. Te wuu gartay oo wuu kaxeeyey oo nimankii inta muddi loo sharaxay oo loo kareeyey oo maxay intay loo sameeyey oo la hagaajiyay. Wallaahi bilaahi waxa la hayay 7 beri baa la hayay. Markaasaa geela iyo hilibka iyo waxdii wixii loo hayay baa neefka magaalada lagu qalaba hilibka looga soo qaadayo la siinay. Ma fahantay? Aakhirkiina inta nin walba go iyo shaalkiisi iyo dharkiisii lagu rogay baa la yidhi, orda, haddaa soo noqotaan waydun dhiman doontaane, maanta dambaa dhiman doontaane. Ma garatay? Kayn adeer, anagu dhaqan baynu leenahay. Waxa weeyaan ninku hadduu kuusoo dagaal tago, waxa weeyaan waajibkiisaad marinaysaa. Hadduu kuu baahdana waad biyaha iyo dhuunigaba waad siinaysaa. Marka inaad taas ku liq, aniguna faqash ku noqon maayo, basaasadna ku noqon maayo, maxay tahay, inan xunna ku noqon maayo.
May food cade Aniga may maqlaysa food cade?
Markaa taa ku liq inaade.
Arrintaa kor uga bax. Waa qof waliba ehelkiisa waxuu siiya, annaguna waa siinayna, adiguna waad siinayso. Taas ceebaal male. Qofkii kugu ceebsadayna de waa qof aan war u haynin walaale, marxaladda isagu ku jirin, marxaladda qofkii aan marxaladdaa ku jirina lagama qancin karo.
Absolutely, lama qancin karo.
Sideedaba.
Kaa waa ku socda.
Hahe.
Laakiin maasha Allah, aan su-aal idin weydiiyey qoladiina reer bariga ah.
Hahe, marka
Qoladan aa is dhasheen idinku, iyaguba waxaa ma xeeriyaane, ma idinku baa goba? Markaa iyagu gob maaha miya? Maxaa dhacay?
Walaal, aan kuu sheego, horta nimankani waa iyaga waxaaba leedaha gob falan sidoodaba. Gob falan baaba lahahdaa oo iminka Ilaahay baahi dee inoogumaba, kolley aniga iigumaba geynin, inkastoo ay dee i dhaleen, laakiin waxaan qabaa haddii loogu tago ma ku qadinayaan oo dadku wixii isdhalay wax way istaraan. Ee wixii ehelkaaga ah ee riximkaaga ah, abtiga, habaryarta iyo wixii ay sii dhaleen, dee adna wax waa taraysa walaal, iyana wax way ku tarayaan, khasab walaal. Waa taas, waa Soomaalida oo dhan baa ka siman. Marka dagaalkoo dhacayay baanu lacagta diraynay, iyana haddaan u baahano waa inoo soo diri lahaayeen. Anigu waa san qabo. Marka taas ceeb ma laha.
Maasha Allah, aan ka dhex gala ee waxa inagoon baa sheegna abtiyaal iyo gobonime, kuwa inagu dhale iyaga xaggooda ah ma ka maqasheen iyagoo saa u hadlaya idinku aad u hadlaysaan?
Laakiin anigu waxaan qabaa
Haa, anaa ka haya. Aniga hadda foolceda makuu sheegaa? Aniga abtiyaday baa abti loo yahay, aniga igan abtiyaday baa inagu dhallo abti loo yahay. Ma Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi heedhe oo kor dhaban oo hoos dhaban heedhe oo wallaahaya walle ayaa nafkay ka mar cidi dhaarsan mayse.
Walcade, ukaad adiga far baa kugu gobanay.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin kasta oo dagaalku dhaco wax ma dhinteen bay lahaayeen iyo dadka ma nool yahay. Wax alaaliya wixii loo baahdana waa dhigayeen. Xad ka hadlaysaa niyo?
Mee dadku anigu horta barahan bulshada marka loo eego, meeshan TikTok waa meel iska habaar qabta. Waan arkay qaar la dhalay oo dhasho nimada la dafirayo. Iyagu dadka la dhalay ee Isaaqu dhalay iminka waxay u yaqaanaan barbar xaaraan bay u yaqaanaan, laakiin inagu uma naqaano barbar xaaraan, waa xaaraam caleyka. Qofna hooyadii dhashay iyo ehelkiisuma xumaa. Anigu waxaan u aqaanay in hooyo wacan ay dhashay, abtiyaal wacan aan leeyahay.
Maasha Allah, qaar baaba lahaa oo social media
Laakiin waxaanu isku hayna, laakiin waxaanu isku hayno iyo waxa la isu yahay kala duwan yihiin.
Maya, horta dhegeyso, qaar anu waxaan arkaya markuu dagaalku socday le hooyadaybaa Isaaqoo waxaan ka jaray biilkii kuyi.
Waa iska Inaan waa qof xun inaan iska jir.
Ka sheekee.
Eeg, bini'aadanka Ilaahay abuurtay, hadalkeenu dadka u furaynaa, bini'aadanka Ilaahay abuurtay sow qof xun iyo
Haddaba been buu sheegayaa. Kaa Darwiish Hawd buu ahaa. Darwiish Hawd habaryartiyo curyaanoo adin weynaaday baan intaanu wacno lacagtii uga soo qaadno dhakhtar ku geyno. Waa beentaasiba. Habaryartii rum hooyadii la dhalatay inaa abaar. Waa beenta waxaasiba. Ma hadalka TikTokaa rumaysataan?
Aan idiin sheego.
Ma hadla maasha Allah walaal.
Hadaba arrintaa hore uga soco, wixii arrintii kusoo noqoynu hadal haynay. Anigu waxaan doonayaa cid bal ka jawaabta, cid ka jawaabta baan rabaa. Waxa joogtaa Jabuuti, daday soo dirtay oo wafdi ay soo diratay, bal cidda arrintaa ka warhaysa
Maya, sugu dee, dadkan kale sheegi doonaan Jabuutina ma warmaaye.
Maya, waan ku siiyey qaado Walaale, laakiin su-aashaana horaan
Jabuutina ma aqaane. Waa sax, waan maqlayay marka hadda lalahaa, laakiin anigu waxa uma warray walaal, laakiin anigu wax yaroo aragtideeda un baan ka hadlayaa, waana idinka baxayaa. Kuma dheeraan maaya anigu, marka ii dulqaata foodacda iga soo dhexgelin adiguna. Marka maasha Allah iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Anigu wax badan ma odhanayo, waxaan maanta oo dhan waxaa lahayd un baanan dee koley odhanaya. Dee qof waliba aragtiisa un buu ka hadlaya iyo wixii markaa isaga ku taagan ama dee uu isleeyahay. Markaas qofna wax ma oga, qof walibana wuu iska hadlaya, de wuxuu wax kama warhayno. Marka walaal, laba erayo horta mid waa kii Food Cad sheegaysay markii u horreysay, arrinkii Food Cad ka hadlisay lahayd waxba inagu soo socdo. Horta taasi waa runteeda.
Qofkaasi Balinkaadi, qofkaas wuxuu soo qoray aniga alla wuu iga cararay. Balinkaadi wuxuu yidhi: aniga awowgay aabbahay iyagaa dhalay, iyagaana dilay. May.
Naa dhalista ma yaqaanaan, iska daayo qof walba, laakiin meel bay u taagantay.
Taas waa la wada qabaa, taa waa la wada qabaa, taa waa la wada qabaa.
Wayna dhaleenoo dhalista ma yaqaanaan kuwa iga daayo.
Taa waa la wada qabaa, dilkeeda iska daaya, halkan inaanu ka sheekayno ma rabne.
Maya, inaguun baale waa layna dhalay. Wallaahi xaqiiqada majority inayna dhalis ma rabaan hadda. Marka halkaa inagaga dhaafa owdhe. Marka maasha Allah, horta kelmadii ay markii hore sheegaysay Food Cade aad lahaydeen anaga maxaad balaayaad sheegaysaa maxayo kafanta aad sheegaysay, halkan baan ka qosliyey. Horta waa runteeda taas. Horta inagu ma keenayno waxaas, Ilaahayna inooma keeno, laakiin inaynu ka hadalno waa waajib. Waa runteeda. Anaguba saa ay leedahay waxbaan dhegaystaa, aniguba qolal badan baan hoosta ka dhegdhegaystaa, waan ka maqlaa. Wayna jirtaa, wayba u egtay sasaakina, wayba u egtahayba. Wixii Ilaahay uga qoraba in waa laynagu soo socdaa. Carab iyo Soomaalina weeye, Soomaaliya qura maaha. Xamar inooga iman maysa intay inagu dusho Xamar. Xasan Sheekh intuu rag soo qaado inoo keeni maayo, taa ha u fadhi. Laakiin si kalaa jirta xaggan Jabuuti moojin wuxuu ka keeno, laakiin halkaa intuu inagaga soo duulo horta xaggaa inaga iman maayo. Laakiin arrimo kalaa socda, dadka halkaa joogay ee xaggaa inaga xiga buu wadaa, oo uu markii horena markii u yimidna la ballamay, iminkana la wadaa. Waxa weeye Laas Qoray baa lagu socdaa, wax alla uga risiqaba Laas Qoray ayaa lagu socdaa oo lagu oo iyagoo qurana maaha, Soomaalina maaha, ilaa Turkiga balaayada la wato. Laas Qoray baa la rajaynaya Ceeri Gaabana marka saa in lagu qabsado. Horta anigu saasaan halkaa ka maqlay, waa runteeda. Foodacad hala digtoonaado, waana ummad wada dhan, maaha dad yar iyo wax qura iyo waxaas. Taas waa taas. Qof wali waa in indha loo yeesho, la ogyahay. Kule dee dowladdeedna way ogtahay, dee inana waa inaynu ka hadalnaa oo wax baraarujino, aynaan odhanin waxaani ma jiraan, waxaani ma jiraan, oo aynu saa usoo fadhiisano. Waxaad ogeed Balsanood ka dhacay. Marka xaggan kale galbeedka anaa in yar baan idinka odhan. Anigu wax yar maanta oo dhanna waa sheegaysa. Anigu odayaasheenna xaggaa ka yimid ee hadda ma faragelinayo, oo waa odayaalo dee nabad bay sheegeen, nabadina dee wax lala yaabo maaha. Laakiin anigu odayaasheen halkaa tegay anigu ma faragelinayo, anigu mana jecli oo inay maanta yidhaahdaan halkaa laba reer baa isku laynaya, soo yaacaan sidii wixii berigii Laascaanood laga dhuri jiro kale. Anigu ma jecli, laakiin odayaasheenna anigu ma faragelinayo. Laakiin waxaa kusoo celceliseen haddeerto odayaal baa ka hadlay maanta halkaas meeshaas ciidamada jooga laysku haysto, Saylaciya waxbaa la yidhaahdaa ba. Odayaasha waan arkayay, afar iyo shan oday oo malmaluuqan oo Ciisa meesha degan, masaakiinta ayay horta ahaayeen. Horta inaynu inagu marba dhan iska raacno, marba qofkii hadlaba aynu waa runtiisa, waa runtiisa. Horta maasha Allah iyo dadka meesha ku jirow, waa inaynu wax u fiirsannaa, waa inaynaan wax walba inagu iska raacno. Moji qalbigeenu siduu yahay. Odayaashan mana garaadli'in, haddana waxbaa siya. Odayaashan maanta hadlayay baan anigu in yar idinka fahansiinaya iyo dagaalka. Odayaashan maanta hadlayay Jabuutina kama imanin, Itoobiyana kamay soo gudbin. Waa odayaasha masaakiinta ahaa, dadkii Ciisihii weligiiba halkaa degnaa ee ayna Gadabiirsi awalba islayn jirin, ee meesha ciidamada joogaan degan, ee masaakiinta ay xaggan Somaliland iska soo raacsanaa. Waa odayaal masaakiina oo shil haddii lasiiyana qaadanaya, haddii kale meesha ku naban. Somalilandna wayba iska aaminsan yihiin, anigu dee saan oon dee aan rajaynayo, waayo weligood sanqarka kama maqal. Marka odayaashii unbaa la kiciyey, cid kastaba ha kicise, cid kastaba, ama ninkaas ha yidhaahdo Cumar Geelle hadla waar, ama meelo kale waxa ka yimaadaan oo koonfur ha haato, ama balaayo laysla ogayay, anuu ma garanayo waxay tahay. Odayaashan maanta waa laga hadiyey. Waxay odayaashana markaa nabadu kama godo, kama godo nabadu. Caqligeeni xaguu qabta? Dagaalkan meel baa laga keenay oo laga wadaa, waa Jabuuti, waa kililka shanaad.
Waxna isku khaldasaan. Etoobiyada waa kala laba. Etoobiyada ninkaasi haysta Abiy Axmed dagaal inaguma wada malaa, taas iga daa. Etoobiya way ku jirtaa, Etoobiyadan baa ku jirta kililka shanaad jooga, kililka shanaad baa laga soo duula, laga yimaada, waana Soomaali. Okay, dagaalkani waa ogtihiin dhulkuu ka socdo, qof noo sheegi maayo. Xamar buu ka socdaa, kililka shanaad buu ka socdaa, Jabuuti buu ka socdaa. Ma ninkii lalahaa suldaanka iyo suldaanka miyaa la yidhahdaa, ninka Ciise ee dagaalka ku baaqay, ma ninkaasi hadal mise oday yaroo halkaa taagan?
Ugaaska dhe, ugaaska waa magaciisa, ugaaska dhe.
Ugaaska hanuun de ma kala garanaya dadkaas, anu ma kala garanayo. Ugaaska Ciise ee maalinta dhaweydna dhudhukanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee u sujuudayey ee sirta loogu yeedhan lahaa, waxa lagu shubayey ee la qalqaalinaya, la yidhi, waxa la yidhi hub iyo adduunba waa lagu haya dadku lahaayeen, kaasay wax ka go'aan iyo ninkaa meesha fadhiya Cumar Geelle soo diraya. Ma ninkaa ugaaska hadal oo yidhi annagu sidii markii hore uu dagaalka ugu baaqay nabad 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 baanu haynaa, oo ugaaskan kale lala hadalsiiya Gadabiirsi, mise odayaasha yaryar ee masaakiinta ah ee halkan ciidamada joogaan ka dhex hadlaya ee aan waxba kala ogeyn, masaakiinta iyagu dagaal lama wadan, dagaal la shaqa kuma laha, kuwaas waxbay madeer ka soo qaadina. Iyagu nabad bay sheegeen, laakiin maaha iyagu dagaalku, maaha iyaga. Ugaaskaas hadduu hadlo unbaa wax dhow dhow yihiin.
Raxmaay, hadalka adaa wate ee Fahimaay, hadalka adaa wate ee eeg, dagaalkaasi iyaga laftigoodu eeg, sow kuma aha furfur iyaba, sow kuma aha?
Haa, wuu ku yahay, maasha Allah, oo meeshoodii buu ka dhacaya, oo iyagaa la barakicinaya walaalo, iyagaa la barakicinaya oo iyagaa lagu diraya Gadabirsigii Somaliland iyo dhulkoo laleeyahay guban.
Imaad fahmin, eeg, ha iga fududaan. Eeg, iminka iyaga laftigooda hadday Ismaaciil Cumar Geelle lahaa dagaalka gala, ase iyagii xitaa inagu furfuray, inaga laftigeenu dee ileen inaba tamarteena iyo xirfadaheenaba waynu adeegsanaynaa, dowladeenuba shaqadeeda way wadatahay.
Waa
Haddii inaga laftigeenu dee aynu kala furfuray oo nidhi shaydaanka iska naara oo waxaana wadaan joojiya, dee iyaga laft Ismaaciil Cumar Geelaba sow dhabar jab kuma aha? Qayb dadkiisi kamid dadku tirsanaya kamid hadday nabad ku baaqaan, taas laftigeeda.
Dee Maasha Allah, dee maasha Allah walaal, waa runtaada oo waa waxaan kuu leeyahay, ama meel ama isagu ha soo diro oo siyaasad ha wato ama Meesheenna ha ahaatee ee odayaashii wuu si wax u hadlay.
Meelo badan ka fakera.
Laakiin walaal, anigu waxaan idiin sheegayaa oo aan ogahay oo aynu arki doono, ogaan doonaa, iyaga dagaalku walaal kama go'o, kamanu imanin ee waa in dadkaa shishiya ninka lagu leeyahay garaadka ninkaas iyo wixii iyo Cumar Geelle iyo dadkan dadka soo diray iyo ciidamadan lee way soo tallaabayaan weeye. Waxaan wadaa walaale la isku dirayaa. Midda kale
Odayadani, odayada hadeer aragteen ee maanta aragteen, maalin dhaweydba waa hadlayeen, waa iyagu waa dadkii waa dadkii halkan deganaa weeye.
Haa, waxba kama go'aan kuwaasi.
Iyaga waxba Way rabaan nabad, laakiin waxba kama go'aan.
Kuwaasi food caday. Nacam, anaga waa rayigayga iyo caqligayga, dagaal ma wadaan.
Waaba saa dee, Waaba sidaa walaale, maalin horeba way hadlayeen, nabad bay doonayeen.
Dagaal ma wadaan, nabadna ma keeni karaan. Hadday hadlaanna waa siyaabo wax kale oo weeye, wax meesha ku jira. Midda kale waxaan idiin ogahay furfur baa jira oo markii waxba loo taag waayo furfur baa imanaya. Gadabiirsi iyo Ciisana in la israaciyaa la rajaynaya, laakiin ma noqonayso. Anigu waa idinka baxay hadalka intaan haddaan usii dhaafo meelo kalean sii gelgelaya. Nabadgelyo.
Meela lama gala wararka dhowrkii, bal soo dhawow. Waa warka inkastoo lagaa soo horreeyay, laakiin waan ku siiyaa minutkaaga. Ragga dhowrkiyo lay maqlayaa horta? Haa.
Si wanaagsan xaw.
Haa, bal soo dhawow, soo dhawow, laba afle soo dhawow. Warkaaga waan la socdaa, dhinaca dunta waad u ridaa, laba aflaa tahay.
Waan idin salaamaya horta.
Waa kaa qaadna.
Horta tan aad caawa kusoo celcelinaysan odaya Ciise hadlay oo nabadda ku baaqay, odayadaas Ciise ma ahayn.
Haye.
Wasiirku uu tegey, wuxuu ku horreeyey nimanka Ciise daraad horuu tegey meel deegaankooga oo u joogaan.
Kow.
Dabadeed odayadii uu la hadlay Ciisihii meeshaa deganaa, wuxuu ku yidhi mataqaanaa nabad ayaan idin wadaa.
Kow.
Waxay ugu jawaabeen nabaddu annaka nagama go'day, ugaaskii hadalka noogu dhawaaqay
Hay, ha hadlo.
ayay nabadda iyo colaaduba ka go'daa.
Waan garta.
Annaga waxa nabada iyo wax colaada oon maanta mid toonan kula qaadanayni ma jirta.
Haye.
Wasiirka lagu yidhi deegaankii dib uu ka soo laabtay.
Waan gartay. Caawa Jibriil Yoonis baad soo qaadatay, Gudabirsiga miyuu kala baxa? Ku soco.
Waxba kale ma kala baxaane.
War way kala baxa, ana iska daayo iga walla, waa tabta Isaaqoo idinba habra miidhan baa ka hadasha arrintaas.
Haayaan kuu dhameeyay dee, ha ku wadaya.
Hay, ku soco.
Dabadeed markaas odaya caaqilo markaa isagii waxaas raacay barasaabkii gobolka Salel iyo gobolka Awdal.
Kow.
Dabeeto meel garbadadar la yidhaahday odaya caaqila oo Gadabursiya nimankii hadlaye, annaku nabad baan rabnaa, haddaan nabad helayna lahaa.
Haye.
Waa cuqaalo iyakuna halkaas mataqaanaa nabadda ku baaqo dee iyakuna ugaaskii Gadabursin bay colaaduna ka goda, nabaduna ka goda, iyakana waxba kama godo, waa caaqilo soo ururiyin bay marka ahayd.
Waan gartay. Adigu dad soo ururiyay bay ahayd.
Caaqilada ahayd deegaankaas ka degan oo odaya iska masaakiin ma garato Gadabursiya.
Yelkadooda esow Ciise un may ahayn?
Maba ahayn baan kuri. Ciisihii uu kala soo noqdo markuu hor fadhiisto wuxuu ku leedahay anaku nabadna nagama godo, colaadna nagama godo, ugaaska ha hadlo.
Haye, haddaa dadkii hadlayay ahaayeen.
Dee Gadabursi bay ahayn sanoo kale weliba nima Gadabursi dhan maahane, jifo Maxaad Casla Bahar Celi ahaayeen.
Waan gartaa.
Waa jifo weliba Gadabursiga, waa jifo hoose nimankaas.
Waan aqaanaa, haye.
Ha, waa Bahar Celida oo deegaankaa degan, dee nimanka deegaanka waxbada ka socotaa.
Waan gartay. Ma Bahar Celigaale degaankaas ay dagaalku si too uga socdo?
Bahar Celida waa reerkii Cabdiraxmaan Siliic ka soo jeeday.
Waan garta.
Weeyaan.
Oo soo kuwii hadlayaa lahaa haddaanu beesha Ciisan nahay.
May, nimankaas isagu waxa waa cajalad hore kuwaasi in adu haddaba deegaanka horta dhulku waa nabado, dhul la kala qabsada ma jiro.
Waan garta.
Inka jabhad ahaan waxaa ugu badan jabhadda Gadabursiga imika dhulkaasoo dhan qabsato dee deegaanka dagaalka dadkooda dadka Ciise ee dhulka degan maahay.
Haye.
Oo de magaalooyinkii badanaa tuulooyin mooyaane magaalooyinkii waaweynaa dadku weli iska degan yihiin.
Waan garta.
Waa wixii soo galaayeen hadda iminka markaa inaad dhegeysateen mooyaane shirkii shalay dee ay nimanka ku qabteen in Nairobi Gadabursigu ee hadda maanta Xamar ku socda, waxaa la rabaa iminka markaa in la mideeyo Gadabursiga Ciisaha.
Waan garta.
Oo arrin noocaas oo gogosha Ismaaciil Cumar Galfidin ee Xamar laga soo bilaabayo, Jabuuti la keenayo, Itoobiya la keenayo, halka ugaaska loogu tagayo.
Waan garta.
Ugaaskana loo socdo Gadabursi isna halkaa iyo mataqaanaa aduu Diri Dhaba ama Jigjiga.
Waan gartay. Ugaaska Gudabiirsi markaa miyuu ka qayb galaya?
Nabadayn labadooda lasku keeno.
Haye.
Maadaama ugaasna uu dagaal ku baaqay, ugaasna ka guddoomay.
Waan garta.
Suldaanna kama goda, ilin caaqilna kama go'de.
Markaa in halkaa la isugu keeno la nabadeeyaa la rabaa.
Qorshaha hoose ee hadda socda ee wafdi fara badan iminka ay Xamar la joogto, dabadeed Jabuuti tageen, halka Itoobiya lasku keenay labada ugaas.
Nabad maahe, waa dagaal. Ay nabadda joogtaa.
Yeelkadooda ee muudka gal haye.
Haa.
Haye.
Marka qorshe badan hoose ka socdaa jirta, laakiin dagaalku waa socdaayo de media sidii reer berigiina anna kuma dagaalano, media lama soo dhigo.
Waan gartaa.
Laakiin dagaal ba'aanoo xun baa deegaanka ka socda.
Walle.
Dagaal xun baa dadka ka socda oo
Dagaalkii ugu dambeeyey goormuu dhaca?
In daratoonu dhacay.
Markaa dor hato dad intee leg baa ku kala dhintay?
Wallahi tiradooda lama sheegin, laakiin dagaalku aad buu xun yahay.
Waan gartay. Dagaalka weerarka iyo had iyo gooraale soo qaada.
In weerarka horta dee colaad waxay ka imanaysaa waa xaggan Itoobiya.
Xagga Itoobiya, yani qolada Ciisaa soo qaada.
Ciisaha soo galaya, moogtahay.
Waan gartay. Markaa
Ciisuhuna waa labo isku siyaasad maaha. Ciisahani xaggan Somaliland degan waa xaggan iyo kuweligoodba deegaanka galbeedka kamay dagaalami jirin Itoobiya.
Waan gartaa.
Oo reer Muuse niman la yidhahdo Canfarta iyo Oromada la dagaalamaan.
Marka arrintaa ma lagu heshiisiin karaayo? Marka arrintaa marka la heshiisiyo maxaa yacni ka dambeeya bay leeyihiin?
Waxaa ka dambeeya Gadabuursi kii 14 sannadood Awdal State calankeyga watay.
Waan garta.
Nimankii Ciiseyna ku dhowaan Guban State waxa la yidhahda lasoo baxo, iyakuna loogay samaysteen.
Waan garta.
In dabadeed labadii looga in lasoo waafajiyo
ayaa la doonayaa.
Ayaa la doonayaa oo dabadeed halkaa Xamar marka lasku soo waafajiyay, dowladda federaalka Soomaaliya tira waan labadii waan soo waafajiyey.
Waan garta.
Nabadayntana loo soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle de Gadabursi. Ismaaciil Cumar Geelle u tagi maaya, Jabuuti tegi maayaan.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle hawshaa wade markaa Gudabiirsi ma hawsha Ismaaciil Cumar Geelle waday qaadanayaan?
Xagga Itoobiya labada ugaas laskugu hadalsiinayaan muhiim.
Ee uu doonayo in reerkiisa uu meel u gooyo, ilasaan maqlay wuxuu doonayaa baa la yidhi inuu qaybtaa goosto oo ku darsado Jabuuti. Xasan Sheekhna waa u saxeexay. Ma kula socotaan qoladiina wabar la socotaa arrintaa?
In mayl xaqiiqda horta waxa weeyaan waxa yacni qofba wax buu jecel yahay.
Mise qof waliba weji gaara buu leeyahay oo qolo waliba dan gaaray wadataa?
Horta ma laho, Gadabursigu dagaal buu ka midaysan yahay oo maanta dee hubka iyo qoryaha iyo dagaalka lagu jiro oo laga midaysan yahay.
Hay, horta webar ma Jibriil Yoonis baa?
Haa, oo suldaankayga.
Waryaa ila waxaad ahaye. Dee wabar inaad kusoo qorotay ahayd.
In arrinkani iyo filinkana dee sidii u dhacsanaa iyo yacnihii cimri dheerka Cabdiraxmaan Cir inuu ku samaysanay labadan reerood inuu isku diro, waa miiskan waa lasoo saaray, labada dhinac way isla garteen.
Haye, Cabdiraxmaan ma isaga ma xeerka Ciisuhu keenay isagu? Ila xeerka Ciisaha la isugu dhacay.
Hadalkiisinba dadka isku dilahaa iyo mayadiisi.
Deme waa xeerka Ciisaha keenay uu dagaalka.
Xeerka Ciisaha wadahadal baa waa labada dhinac haddii la wada hadlo waxun baa la isku afgaran lahaa.
Waan gartay.
Laakiin horta dhibta halkaasay ka timiday.
Waan gartay.
Isagiina wuu aamusay, Oo waxa weeyaan yacni wasiirun buu yar diraayo dee hawshaaba kuma jiro iyo dhiigaa daadanaya.
Waan garta.
Marka arrinkaa in laga guutamo oo dhowaan bahashu waxay u dhici doontaa
Odayadii ii garo
Cabdiraxmaan lagu soo jeesto ayay socota sheekadu hadda.
Odayadii bari Cabdiraxmaan dee waa madaxweyne Somaliland si gaara isaga dee beeg si gaara male ila waa madaxweynihii dalka. Odayadii bariga Burco ayaa nabad iyaguna ku baaqay, bal iyaga laftigooda ka warran arrintaa.
In kolley waa odaya dhaqameed dee, nabadana nin dhaqani hadduu ku baaqo nabadda wax la diida maaha.
Waan garta.
In laakiin waxay ku xidhnaanaysa un qaabkay u wajahaan iyo qaabkay mataqaanaa nabadeen nabadaas nabad waxa weeyaan dee suldaan iyo arrimaha ka ee dadkan galbeedku dhaqan gooniyay leeyihiin. Iyakoo cuqaal iyo salaadiin beeluhu kale haddana beesha guuda Ciise amarkooga wuxuu ka go'aan iyakoo caaqile xitaa ma laha.
Waan garta.
Oo iyaku ugaas qudhaatay leeyihiin.
Waan garta.
Suldaan male, caaqil male, jufooyinkooga waa ugaaska guud baa ka go'a.
Waan garta.
Anagu laakiin dee salaadiin iyo caaqil iyo waxyaaba hoosan lahayn, laakiin ugaaska guudna taladiisu waa taa la qaato.
Okay, waayo Suldaan Dhawal iyo
Haddii aan ku dhameeyo, hadday arrinkaa u abbaaraan oo halkan gobolka hadday yimaadaan oo ugaaskana la hadlaan oo dhinaca Itoobiyana tagaan oo ugaaska kale la hadlaan oo labada ugaas yacnihii dee ay yidhahdaan war nabadaasaan wadnaa, dee waxay kala kulmaan ma sii sheegi karno.
Waan garta.
Ma garat? Oo taas oo haddana idhaahdo dee waan si aanan askarayn karaynaa dee
Masha Allah, markaad ka dhamaysato su-aal baan weydiinaya.
Waar waxbaana weydiina, muud iska galniyo.
Inaa waa hadduu ka raali yahay muud.
Ma inaad ninkan ma dhegeysta, kolba qol buu dhegeystaa.
Inaa muran ma doonaya beliis.
Su'aal iga jiro.
Eeg Morsow, hadduunan doonaynin, eeg hadduunan doonin qofku waxba lama weydiiyo maadaama uunan raalli kahayn, markaa muud iska galinaadeen haye.
Waar bal muudka
Dee Wuxuu dhallaaxda jebinaya ku socda.
Waxba inaad arrin weydiin.
Dee haye Morsow, inaa muranka iga daayo waan necbay muranka, dadka hadalka igu bilaabo waan necbay muranka, haye.
Midaan madeernaho isku guryihiin baa ninkan irbadda horan baa lagu mudo xitaa ma cadhooday moogta ku dhibi caawo dhan marise. Marka eeg, odaydaas horta wax wanaagsan bay sameeyeen xaawe, wax wanaagsan bay sameeyeen.
Dhegeysa eeg, habeenka qolka Ciise maxaad ka lahayd?
Waa wax
Ii sheeg.
Warniyo hadalkan kaa dhamaysan.
Inaa wuxuu doonaa anigu waan aqaanaa, war anigu ninkan waan aqaanaa, ilaa nimaan waan dhegeystaa, ma inaan aqoon baad moodaysaa, waan dhegeystaa 24-ka saacadood, anigu waan aqaanaa ninkan ragga doorkii habeenba halkuu ka casheeyuu ka hadlaa, isagu wadanihiisu wataa, hawshiisu wataa.
War ma yeerada inaan iscaynen, waxaad jeceshiin haddaan inii sheego waan xaqiiqda ka hadlaan ugu.
Dee maya, habeen Somaliland baa tahay, habeen waxaa tahay wixii muxuu ahaa Awdaland.
Ileen Ma war soo ninkii qolkii Afrika kasoo wada bilownayno.
Dee haa, markaa waa maxaa
Adigu adoo khaatimaanku ogaayo muu soo baxdahay sidii jinkay oon kule xaaway ka daaya.
Laa xawla, weligay muu soo bax ma odhan, weligay muu soo bax ma odhan. Haya, waan anigu kulmiyo weyn baan waa anigu waxaanu isku seegnay qaar Muuse reerkoodaa baan xitaa isku seegnay.
Wallaahi habeen dhaweyd wuxuu lahaa annaga Somaliland inay burburtaan ayaanu meesha u joognaa.
Inaad yeelkadiisi ee muud Horta Dhegeyso.
Warniyo waan warniyo dhegeyso. Inaad xaaway kaadi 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 xaaway war dhegeyso.
Inaa Bal Morisow imka mura dhibaatada
Dhegeyso, waanu burburinaynaayo adiguba shalay Habar Yoonis markaad heeday burburinaysa nagamaad fiicnayn. Cabdiraxmaan Ciro 32 naga dilay inaad maanta noo tidhaahdi Somaliland Somaliland. Warya waxaan ka dhegeysan maynaa.
Waayo murma labadiinu murma haddaba anigu because Morris baa diiday.
Lamar ma xaaway inaad lamar ma hadalku ma nii dhamaynaya.
Ama Morris wuu khaldan yahay Morris Baad inaad iga daa hay warbine.
Niga daa. Niga daa. Marka gabadh baa ka dhawaajisay inay fahiime ahayd baan filay mar dhow talahayd dhinacaasa arrin heshiisa laga wada. Waa runteeda, arrinkaasi wuu jiraa. In arrinka haddii markaa odayadani ka hortagaan Habar Jeclo oo labada ugaas gacanta ku qabtaan oo nabadeynta halkaa ka dhaliyaan, weji kale yeelan doontaa bixaqiiqa.
Intaad wejiga kale yaa aad u jecel? Ma qolada Ciisaa aad u jecel mise qoladiinan hadebedkayo ninka la yidhaahdo Wabar wadata?
Horta Wabar waa shaksi.
Ko.
Ama macaarad ha noqdo ama maxaafad ha noqdo. Ininku shiki badan baa gadabuursiga inagaga jira, laakiin hadday handhameeyo.
Qolkaygan everyday waa laga hadlaa.
Ha hayar caddeeyo, hayar caddeeyo xaa waaye. Haddii gadabuursigu maanta ugaaskooga iyo salaadiintooda ugu waaweynisay Somaliland u aaminsan yihiin, hadday Wabar u aaminsanaan lahaayeen, horta halkaaba laislama soo gaadheen.
Me waa la ogyahay.
Eeg, horta waa xaqiiqda markaan ka hadlo. Inkastoo Cabdiraxmaan iyo aad moodid inay aad u kala goosteen salaadiinta, ugaaskuna ku hadhay hadda, laakiin nimanka horta aaminsan Somaliland waa gadabursiga.
Horta eeg, Cabdiraxmaan ma isaga, bal ii kaadi, Somaliland iyo Cabdiraxmaan ma isku qof ba mise waa kala qof mise waa kala waa dal iyo
Waa isku qof oo midida daabkayga isaga hayo gobolka Awdalna maanta ma iman karo.
Eeg eeg, odayada Gudabiirsi ee halkaa ka hadlayay, Cabdiraxmaan Somaliland umana nici karaan, umana jeclaan karaan. Dhegayso, qadiyadda Somaliland waa aragti dadweyne. Cabdiraxmaan cidna ma nacsiin karo, cidna ma jeclaysiin karo. Marka anigu waxaan qabaa.
De meelaha in Liibaan oo kale iyo qaar lamid dee looga weysay, annagaba de kuwa Xamar jooga iyo Wabar waa uun isku mid eh, marka iyaynan isku daalin.
Mayne hadda waxaad Hadda waxaad
War haa, Undercover.
Su'aal ku weydiiye.
Hadda waxaad moodaa inaan aad Gadabursi
Su'aal ku weydiiye aniguna.
War mujaahidadaas ahay.
Marka ma in la Ma in la heshiisiiyaaba danta Somaliland ku jirtaa mise in la heshiisiin waayo?
Danta
Aan garan waayey.
Danta Somaliland waxay ku jirtaa in labada beelood isdilaan. Eeg.
Ma inay istilaan bay ku jirtaa mise inay heshiiyaan?
Danta Somaliland baa ku jirta inay labada beelood isdilaan. Haddii labada beelood is heshiiyaan baan ku yidhi, hal dhinac bay salaada usoo wada xidhaneen. Waa xaqiiqtaas, waana tan imika socota.
Iikaadi.
Waana qorshaha dhowaan aad maqli doontaan wiil laba wiil gudaheed.
Iska heshiiyaan, ha iska heshiiyaan.
War bal ukaadi, wararta dhegayso. Waxaa dhici karta iyagoo heshiiyey haddana aragtida in lagu kala duwanaan karo, waana la heshiin karaa, aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa. Sababtu tahay reerkan Ciise mowqif Ciisey wataan. Eeg hadda, mowqif Ciise oo Jabuuti wax loogu kordhinaya bay wataan. Cad waxana Xasan Sheikh baa wata. Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay inuu Somaliland intuu kala jarjaro qayb ka mida uu siiyo haddii beydka Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtu tahay waa tii Abakor Baale ka lahaa UN-ta horteeda. Dhegayso, weligoodna way doonayeen baa layidhi, madaxweyne kasta oo Somalilandna way weydiistaan. Marka Ciisaha guuda biirsagana dantoodu kuma jirto Jabuuti, dantoodu Somaliland bay ku jirtaa, waana niman Somaliland dariina, cidna uma daba fadhiya, ma garatay? Marka dee nin laba dhagax geli jira, laba dhagax looma gale. Soo dhamayso.
Horta hebel waa Somaliland iyo hebel waa kan, waa tii mataqaana maanta gobolada barigaa goysay. Faratoon baa matala iyo indha indhaas ayaa matala.
War nimankaasi weligoodba Somaliland
Hadalka yar daadee war yaa la yaqa xaaway.
Way soco soco.
Ha, waa tii saa loo lahaa. Waxaan ku dhigay bursiga marka hore Somaliland iyo Awdal State iyo Awdal Movement way ku kala jireen oo ku kala duwanaayeen baladeeg, laakiin hadda dhammaantood waa ka midaysan yihiin. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waxaana kaga midaysan yihiin horta waa dagaalkaas oo dagaalka imika ku socda. Haddii dagaalkaasi markaa heshiiyo, waan ogahay waadna arki doontaa halka qodob ee Somaliland halkaa uga yaala. Baladeeg, Cabdiraxmaan wuxuu ku xisaabtamaya hadduu isagu isleeyahay isla xisaabtan baa miiska ku yaala, labada reer ha isku mashquulaan dadkii dhintay iyo dhaawacii wixii baa in loo laalaabu doonaya, laakiin wax laalaaban taasi maaha, waa balan eega qorshahani markaa iminka Xamar ka socda oo de clipka inaad maanta daawatay maan filaya. Nairobi bay ku hadleen, dabadeed Xamar bay tegayaan. Go'aanka haddaba Xamar ka soo bixi doona iyo baaqa laga soo diro, go'aankiisu wuxuu noqon doonaa in labada beelood heshiiskooga ka dhaco magaalada Jigjiga. Dabadeed heshiiskaasi markuu ka dhacana, iyagoo labada ugaasba gacanta is haysta, ciddii dhibta u geysatay, ciddii dilkaa geysatay, iyagoona isla xisaabtaminba ciraa dhakada laga saaraya. Qodobkaana meel ku qorta, waana arrimo ay dowlado wadaan. Dhaqaalaa ku baxaya, kharash baa ku baxaya, waqti baana ku baxaya, waana si labadaa reerood maamul loogu sameeyo.
Laakiin maxaad u Maxaad u fashili? Eeg, arrintan
Cid wax ka qaban kartabaan jirin ba inaad waa wax socda oo process.
War Horta dhegayso.
Ya, wax la qarin kara maaha.
Maya, eeg, horta ta Ilaahay waa meel, ragna iyo dowladana arrimay wataan. Somaliland laftigeedu, eeg, yaa xulufada Xasan Sheikh wato iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufada Somaliland wadato, keebaa miisaan weyn? Waxaa miisaan weynta Somaliland wadato, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geellena waa markii saddexaad uu erga soo dirto, isagaa futada dhulka loogu dhufta, isagaana maanta Somaliland baryaaya. Dantiisuna waxay ku jirtaa maanta Somaliland inuu yidhaahdo wixii hambeeya. Markaa haddii baydkay adigu wixii aad aaminsantahay adaa aaminsan. Somaliland maanta Maraykan bay ka xoog badanta. Marka nin calan yar la carara iyo mid meelaha ka qayliya iyo Liibaan cadhooday iyo Wabaroo kale nafa waxba wallahi waxba kama bedeli karaa.
Waxaa weeye ictiraafka muxuu soo kordhiyey? Bal ii sheeg hadda hal qodob iyo laba.
Wax badan buu inoo soo kordhiyay. Undercover, aan su'aal ku weydiiyo.
Wuxuuna soo kordhiyey.
Markaad Jabuuti joogto
Maanta badii Berbere ma daawanaysa?
Warba Cabdirasaaq Suldaanaad baa ku
Cali u kaadi, inaad waad hadashay dee soo Cali u kaadi.
Su'aal weydiinaya Undercoverow,
Yaa Ilaahay yaqaan.
Muranka daysta warniw meesha.
Cabdirasaaq oo ninkan waa anti Somaliland, iska daaya sheekadiisa, wixiisa markuu dhamaysto.
I know, I know, I know, brother.
Ha.
Isqariiba bedku iskeena waa arkay isagoo qolalkaa ka hadlayaan arkay.
Socon karaa Maasha Allah inaad
Maya.
Iminkan wuxuu ninkan dee anaaba codadkiisa hayay naga daayo.
Iska daa, iska daa, iska daa. Dheemay Tobigyada ka hadli jirtay.
Ninkan waqti ha iskaga ridinay.
Maa tobigyada ka hadli jirta kuwan iska tag.
Raalli iga hog.
Waar waan isi salaamaya, iska caweeye insha Allah.
Maya. Maya, undercover, ha cararin, ha cararin in adeer horta.
Haye.
Dhegeyso in adeer.
Sidaa ninkan
Ninkan Anaa qorigiisa haya, iska dhaaf.
Horta niyahow. War Morris, u kaadi bal, meesha la isma caayo in adeer, u kaadi in adeer, bilaa calaykum.
cidda qori kama hayside Morisow.
Morris.
Fiiri.
Intaa kale waa saxaabteeda, waa dadkayga, waxbay weydiin karaa, laakiin ninka Morris.
Ha Maya, undercover horta waxaan waa siyaasad.
War yaa Ilaahay yaqaana Meerso. Morisow, dee personal attack jooji, ordoo Liibaanba personal attack ku samee.
Ha kuma samayn karee.
Personal attack.
Niyahow, waxa weeye undercover
Wallahi Liibaan si xadiiska u dhegeystaan, anigana waxa cudad buu qabaa, waa kii gudub bulshada odhanaya.
Caqligaasa haysa joojiya dadka edeb darada.
you have to time.
Liibaan soo dhiga caaya anigu habeen walba.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Xalay miyaana qolka nin weyn ka caynayna oonu isoo baloogin oonu isoo
Ninka horta Morris muran badan idaa in adeer haaya balba sidee
inta
Inankaasi markuu qolka soo
Morris iyo
maasha Allah, Liibaankii caayay miyaanan hayn xalay tole ay soo baloogeen.
Inaad eeg, Morisow, problemka
Ma wuu joogaya undercover, wuu joogaya, ay daaye ha joogay dhaafa.
eeg marka Problemka ku haysta Morisow, markaad qolka soo fuusho ayaad muran bilowdaa. Ninkan undercover anigu waan daawada, waan
Ninkan dee beentiisun baan sheegaya, ma meetintaa igu qabsanay.
Dee anigu beentiisa sawida
Been ma sheegaya, adaa beenaalaa Morris, oo qofka been baad sheegaysaa lama yidhaahdo. Meesha siyaasad baynu ka hadlayna, maxaa beenba keenay?
eeg Anigu miyaanan la hadlaynin? Eg, anigii baaba la hadlaya Morisowe oo dhinac walba ugu dhigayee, ma anaad igu aamini laadaha?
Absolutely.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Absolutely. Absolutely.
Anigu waan necebahay.
War horta ninkani waa nin dira oo maaragtay gudubiirsiya.
Cabdirasaaq oo markaasay Somaliland reer noqotaa moogta, markaasaa u yar dhegeyso maaragtay.
Ha maya ii kaadi Maya, ii kaadi inaad eer. Horta nin diro waxaa tahay, gudubiirsiyaa tahay, nin reer Somalilandna waa tahay, nin reer Etoobiya ana waa tahay inaad eer.
Waniyow dirkan iyo riwaayadan iyo xitaa dirkan naga jooji dirkan.
Laakiin waxaa mushkilada undercoverow reerka maxaan ku dhahdaa iminka aad wadato ninkan Wabar la yidhaahdo iyo qoladiinan Etoobiya degan, waxaan ka wadaa Gudubiirsiga Etoobiya degan. Niyahow, dowlad deegaanka iyo Xabashida ma oran kartaan ama Oromkaa ma oran kartaan, xitaa tuulo maaragta degmo nooga dhiga. Wax ma weydiisan kartaan. Waa u hoggaansan tihiin, waa jeceshihiin, waa soo maqashaan, ama amiirta dowlad deegaankana waa qaadataan. Inaadeer ninkan walaalkaa inaad usoo xiniye weynaato ood qori usoo qaadato ood carqaladayso ood isdishaan, maxaa dhiile ku jira inaadeer? Ma xaasidnimay kaa tahay inaadeer? Ma yar xaasidnimaa jirta inaadeer? Ilaan dee ninka Gudubiirsi markuu Boor ma joogo ama Hargeysa joogo ama Burco ama inta kaleba Somaliland cidi kama xigsato. Waa ku ganacsataa, maxaan ku rahdaa, xagga siyaasadda waad ka qayb qaadataa, xagga dhaqaalahaad ka qayb qaadataa. Dad waxaynu nahay, yacni maxaan ku rahdaa, ii sheeg, meel wax ku wada cuna. Ne what's going on? Maxaa qaldanna? Waxbaa qaldana, maxaa qaldan inaad waxaan dhalinyaradiina cuqdadan geliyey waa maxay inaad Anu taasaan garan waaye.
Inaad raba kaga jawaab. Anaa kaga jawaabin.
Xitaa ciilba maan qabi lahayn, aan kuusoo kufiyo, ciilba maan qabi lahayn haddii la oran lahaa Gudubiirsiga madaxaa laga garaacaa, waa la yasaa, hablaha lagama guursado, waa la cuqdadeeyaa, waa la jir diidaa, ciilba maan qabi lahayn, ma ogti? Laakiin nin walaalkaa ilaa intii adduunka la yimaaday dadku way sii riixriixaan, waa sax, oo dee dadka walaalaha dee Isaaqaaba isdilaba, iskaba dhaaf Gudubiirsige. Laakiinse waxaan cuqdadan dhallinyaradiinoo dhan sanadkan wadageliyey ee fogeeyey ee udinta ku reebaan rabaa inaan ogaaday halkaa ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta aad baan ku salaamaya. Ya koley Arabku waa caqli midhan moogta intaan ku aqaan. Hortaan ku warramaya, anigu reer Itoobiya mahini Jibriil Yoonisaan ahay oo gobolkan Awdal ragga ugu laandheereysano, Daahir Yaaliyo, Cabdiraxmaan Coliyo, Cilmi Kabaale, raggii ugu caansan ay kasoo jeedaan bixaqiiqan oo nuni deegaan aan ahay Itoobiyana dega gobolka Awdalna maanta qofkan ku dili lay barigaa.
Ma ma reer Dudub baa tahay? Dudubkaa tahay miyaado?
Iyo dhegeysaan ku dhamay Cabdirasaaqow in tanaa tidhi inadan horta Isaaq ma necbin oo cuqdad qabiilna ma hayso, laakiin bal qodob baan kaaga sheegay, haddaad ka garowdid qodobkaas waxaan ku odhan karaa markaa cuqdad baan na haysa. Bal adeeg, maanta Somaliland inakoo og xaaladeedii marxaladeedii annakoo dhabarka kusoo qaadan oo soo tun adeegnay oo halkaa la soo taagnin 34-kaa sannadood, ayaad maanta waxaad sintay harti oona kulaba joogin inay naga xilal bataan, annagoo ka degmo ka tuula cashuurta bixina Somaliland. Amnigayguna maanta ka hor nimankaa Ciisena lagu soo foosada lagu soo riixaan ahayn oo deegaankaygu nabadaha, xitaa miisaaniyadda amnigu 0.0 ay ku baxaysa, na hal mobeelna qof laga qaadan jirin. Baladeeg waxaad israacsatay oo ku darsatay oo igu aamin igu tidhi inaad qaadatid wasiirka mataqaanaa arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, jananka ciidamada, ka booliiska, ku-xigeenka sirdoonka. Eeg, daba fadhiisa baad igu tidhi. Anigu haddaan intaa wada qaadan lahaa kuma yidhaahdeen waxday la tahay Somaliland, waan ka xishoon lahaa. Bal haddoo fiirso, intiiba adigoo xayndaab ku xidhay markaa oo bicturekiiba qaatay, inaad markaa tidhaahdid reer Awdaloo Isaaq baad neceb tihiin iyo qabiil macuqdad baa ini haysaa, khalad bay kugu noqonaysaa. Haddii aad miiska dhigi lahayd oo cadka si fiican aad noogu qaybin lahayd ood odhan lahayd war kaana kaasan ka tahay, kaana kaasan ka ahay, dee dad wax wadano oo wax isku darsaday noo muuqan lahayd. Bal haddoo fiirso, laakiin wax wada lahaashayna ayaa diiday.
Adigaa xumeeyey, adigaa diiday.
Imise gobol baad haysataa oo cashuur ka bixisa? Imise gobol buuse ninka Isaaq haystaa oo cashuur ku bixiyaa?
Ii kaadi inaad
Calay, muudka ka gal. Ninku waa nin dira, muudka ka gal.
Ii kaadi inaad
Maaha nin Daaroode saa ula hadlinaya.
Haddii gobol wax lagu qaybsanayo, adiguba Soomaali o dhan laba gobol baad ka degtaa, dowladna ila noqotiron kaay kugu yeeran, kugu soo raaco, kugu ag fadhiiso. Soomaali igu kaasoo diri weyday oo xaggayga xabad lagaaga soo ridi waaye. Marka aad kuraasidii isku wada leekaysiisay, isku wada sharaxday, inadeero Cabdirasaaqo, haddaad markaa igu tidhaahaydun ii sacabtun iyo qadiyadan ila duuli, dee waan daalay, 30 sanaan kula waday. Madaxweyne kasta oo yimaada baladeeg halkiinbuu kasii wadaya. Aniguna 8 sano soo maray ayaa tiri Gadabuursi mar buu qabsay. Gadabuursi oo dhan ma qabsan oo jifadaydaa noqotay madaxweynaha. Hal jufo oo Gadabuursi kamid oo Jibriil Yoonis oo Daahir Yaala odaygii saarnaan jiraya oo adeerkaya qabsaday. Imise madaxweyne iga kaa dambeeyey? War wax may noo qaybisay? Baladeeg, ka degmo ka tuula cashuurtan waan bixiyaaye, amnigii baan kaala shaqaynaya, meel baan kugula dhimanayaaye. Hal mar ayaan ku war dagaal baa deegaankaygii ka socda, muudkaad ii wada gashay. Ilaa hadda odayada Habar Jecle meel aan ahayn oo oday Isaaqi ka hadli ma jiro. Aniguna bari meel kastoo hadal kaaga yimaado goobjoog baan kaaga ahaa, ushaan kuu qaadayay, waan kugula dhibanayay, waan ku garab taagnaa. War ninka sinaantaada diida, adna sarreyntiisa diid. Inaad aragtaasi markaa hadday cuqdad noqotay, dee adaa ti kale u yaqaana. Haddii aad leedahay war maanta waxaas u Gadabuursa haystaa wana madaxweyne ku-xigeena, dee inaad nama qabato. Eeg, shalay toole Muuse dhinac walba xabaddu kaga socoto, deegaankayga xitaa sami qaybsi inaan weydiino waxaan ku nidhi nin hadli karaa ma jiro, ninkaas dagaal buu ku jira. Shibdha muudkaa loo wada galay. Intuu yimaado boormus kaga nasan jiro, dabadeed hawshiisu wadan jiray. Baladeeg, warsaan kuugu hambaynay noguma hambaynaad. Maantana waxaa tidhi Harti oona gobol deegaankaba joogin abana cashuurna bixiye ayaad igu tidhi guddoomiyaha baarlamaanka isagaa kuwa, shan wasiirna isagaa kuwa, Gadabuursoona saddex wasiir qaata. Intii jaran ciidamada ee amniga dad isku aaminayeen oo dhanna jeebkaad gashatay. Ma anaa markaa cuqdad qaba? Ma adigaa cuqdad qaba? Ma anaa ku aaminay mise adigaa shirku kugu jiraa weli?
Waayo, undercover horta waa mahadsantahay.
Intaaba haddaad miiska soo saartood igu jira intaasi waxba kama jiraan, dee markaa anaad odhanaysaa cuqdad baa
May horta inaadeer, horta undercoverow, horta inaadeer, dee ma tihid adigu nin, maxaan ku irahdaa, shisheeye ah oo waxaa tahay nin dee bahasha gunteeda og baa tahay iyo xeedhada salkeeda. Niyahow, anu iminka waxaan ahay nin Arab Sheekh Isxaaqa. Ilaahay baan ku dhaartay, reer Sheekh Isxaaq magaalada Hargeysa iyo inta wixii dagaal dhacay cid igaga dhimasho badnayd inay jirta ma filaayo. Ninka 1700 ay magaalada Hargeysa ku naf baxay ee gurigiisii reer Sheekh Isxaaq oo dhan jabhadiisii soo kusoo xareeyey ee lagu xasuuqay ee haddana aan ix odhan ee maxaan ku idhahdaa berigii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariista, ee noqday madaxweyne ku-xigeen ee ururadiisii aad arkaysay in afka ciidda loo geliya, dooxa lagu daadiyey, ee weliba carruurtiisii markay shiideen xabadda lala dhacay.
Iminka anaga ma waxaad nooga iminka anaga ma reerihiin iyo cuqdad iyo bilaayad nala soo doonateen?
May ii kaadi. May ii kaadi, maasha Allah, waxbaan rabaa inaan tuso, ii daa.
Dee annagu si guud baan u qancin lahayna.
Hay inaadeer, bal u kaadid, waa la isqanciyaa qofka tolka waa la qanciyaa.
Dee inaan maaha Inaan adiga laftaadu seero mar baad meel xun wax ka haaneedaa ma
May inaadeer Maasha Allah, ma aha saad moodaysay, u kaadi.
Seer ahaa Arab de waa guud ahaan u goosan.
Ee waxaad ogeyd soo dhacay undercoverow, weligaa maaragtay oday Araba ama qabiil Araba intay meel soo istaagaan yidhaahda waynu kala daadinaynaa?
Dee inaad Jifadaadaad ka hadlaysa adigu, jifadaadaad wax ku qiimeynaysaa.
May Ii kaadi horta inaadeer horta inaadeer ii kaadi, waa sax, ilama Sinida, ilama sinida, u kaadi bal.
Adigu Gadabuursiyo Isaaq inaan la sameynaya aaminsan waxaad leedahay waxbaad cabanaysaa.
Waaye xaggaa baan ka tagnay, u kaadi.
Warya alla yaqaana.
Hay inaadeer, bal u kaadi dee, billah calaykum inaadeer, imika waxaan waa iska siyaasad, maantaynu helnay aqoonsigii.
Biirsan ma wada qatane, qaar bayna madaxweyneyaal noqdeen, qaar baa qatan.
Waryaa Ilaahay garanayo dee food caday inaadeer u kaadi, billah calaykum. Qofka tolka ah waa la qanciyaa, sida cadowgaad ula hadlaysaan qofka saa looma baahna dee. Qofka bini'aadanka ah ee xigaalka ah waa la qanciyaa, laakiin lama yidhaahdo lama didiyo qofka.
Inaadeer isqancin mayne. Wareedhe, ma kala fogin, isqancini, bal su'aalihii nooga jawaab
Ninku nin Daarooda ma aha dee, waa nin Gudubiisiye, suga.
Dee maya walaal, qaar baa noqday madaxweyne baan leeyahay, qaar baa
Horta ilma adeerayaalow, suga, billah calaykum. Waxa weeye undercoverow, siyaasaddu in adeer maalinba meel bay taagan tahay, maalinba sibay u duushaa. Iminka waxaaban islahaynba qoladiina Arab iyo qoladaa Gudubiirsi ha iskaashadaan, bal haddii ay wax kala waayaan bal xisbi ha isla guulaan, bal qoladan barigana ha u ashkatoodaan baanu islahayn, maogtii?
Bal su'aalihii hayaan ku weydiiyey iga qanciyo, ina fahansiyo siyaasadda Somaliland saasay ku dhisan tahay.
Yeelkeedii.
Waxaad igu tiri
Ha xilalka xilalkaad leedahay in adeer horta maya undercoverow
maxaan wax ku tartanaa oon isku aaminaa? Bal maada yaamin waayo misaan hadda ku aamin waayo?
Horta ii kaadi inaadeer, ii kaadi, bahasha halkaa ma taalle, u kaadi, wixii waa siyaasada, u kaadi.
Ma taala dee reality markaa isaga maraysa war hablaha uda markaa may
Maya horta inaadeer bal u kaadi dee, aan ku qanciya, u kaadi horta de waad hadashay inaadeer, waa cabatay, annagana dee aan inaan ku qancinaan rabnaa, moogta psychology. Siyaasaddu ma aha waynu simanahay iyo waynu wada dhalanay iyo waxbaynu isku nahay maaha. Baasha la iskuma hambayo inan iyo aabihii baa idinsaga hor yimaadaba.
Laakiin xeerka Dir Waqooyi dee 2026-ka jabhado iyo in qoryo laysku soo qaato in isdillo do inaadan caqliga saliimka anama keenay. Iminka taa Ciise iyo Samaroon anu waan ka xumahay. Halkanaan joogay habeenkii waad ila joogtay Boorame, dhallinyarada kacday ee warafka tuuraysa xabadda lala dhacay, aan lahaa war ciidanku xabadda ka daaya, nimanku waa xigaale, nimankaa xabadda ha laga daayo. Oo maaragtay qofka walaalkaaya waad qancin kartaa, miiskaad keeni kartaa, walaal maxaad doonaysaa baad odhan kartaa, intaasaaba kaaga filanba. Laakiin in xabad lagula dhaco inaadeer oo maxaan ku rahdaa intaa ay nagaga dhimato waa inuu caqli xumo, waana caqliga Afrika yaalla inaadeer. Iminkana tii oo kale.
Isaaqoo iminkaad been sheegaysaa, ciidanku xabad lamay dhicin.
War adaa beenaale, muudka naga gal ninkaadan xanuunsanay Morris la yidhaahdo malaakiniin baad qaadatay muudka gal inaadeer.
Waar iminka ciidanka xabad lamay dhicin.
Dee maasha Allah, ninkan maad iga qabatid.
Iyaga iyaga Qaar iyaga ka midaa leynaya.
Ma hadli karabe maxaa dhacay? War ninkan naga qabo kursiga adeerkii ilaalinaya, annaga kursigiinana waxba nagama gelin, cirkaba la qabta haddaad doontaano. Niyo waxa weeye niyo hadalka hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Inaadeer waa la doogiyey, yaan la dacaroon. Aqoonsigiibaa iminka inoo yimi, waxana weligeenba saasaynu kusoo yabyabayna, wixii waa yabyab inaadeer. Maantuunbaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragta dee marka la eego nolosha bariga iyo galbeedkana, niyo galbeedka iyo Booramaaba qurux badanba, dadkuba dee Ilaahay waxa siiyaa oo dee risiqa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ganacsigeennaa inoo socda, amnigeennaynu ku tanaadna inaadeer. Inaadeer waa laga wanaagsan yahay. Annagu haddaanu nahay beeshaa reer Sheekh Isxaaq, berigii Siyaad Barre aad noo soo raacdeen ee jabhadda aad noo samaysateen ayaanu dar Ilaahay u saamaxnay iyo xigaalnimo inaadeer. Wixii yaryaraay inagu dhex dhintayna dee ee intii yarayda tuurtuurkaana waynu iska ilownay, ul iyo diirkeed baynu noqonnay. Waxaynu nidhi aynu wanaagga ka raacna, taasaa lagu tanaadaay.
Cabdirasaaqow, Horta nin odayaa tahay, su-aasha aad ka dhawaajisaa tiri waan ini saamaxnay, dhowr jeerna waan maqlaa.
Ha.
Ma annakaa wax saamaxnay mise ininkaa wax saamaxay? Waan ku yar caddaynaya.
Labadeennaba waanu isa saamaxnay.
Iyo kaadi iyo kaadi iyo let me finish.
Adigana waxba Adigana wax wanaagsan maa samayn.
Adaa soo celiya tahay inaad rii kaadi eeg. Waxaad ka jawaabi karayn.
Oo inaadan adduunka Maya, aan kugu daro waxaan kuu saamaxay.
Ma dad baa ku dhegaysanaya, waxaad ka jawaabi karayn lama keeno meesha.
Maya, waa anu waan soo kufinayaaba, idhegeyso horta inaadeer. Waxaan kuu saamaxay haddii la doonaayo in la bogsado, waxa wanaagsan nabarka in dusha in laga dhaya maaha, moogtay? Nabarka sidiisaba waa in yani gunta la tagaa inaadeer. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adu si kastaba ha kaa noqoto, dee qaar Isaaqaba waa la socdeen, laakiinse isirsafaynta iyo hubaynta iyo jabhad samayntiiba waxaanu dhulka ku dhignay inaynu wax wada samaysano inaadeer, bacdama aynu xigaal nahay.
Inaad seerow, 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 anigu
Eeg hadda taasaanan ku ilownay. Marka inaadeer maantana haddii jabhada la sameeyo oo maxaan ku dhahday qori loo soo qaata reer Shaqisacaqo cadow loo soo raaca aan meeshaba oolin, da inaadeer foolxumay noqonaysaa. Xigaal isdilayna ma wanaagsana inaadeer, oo annagu dadka Dirta Waqooyi xigaalka ah kuma degdegna inaadeer.
Wareer seerow, inaad seerow may maqlaysaa? War inaad seerow may maqlaysaa?
Mhm.
War horta ragga baryada waa looga wacan yahay.
Ilaa uu gidaarka soo taabtaad leedahay.
Ragga Inaader ii kaadi, ragga baryada waa looga wacan yahay.
Dee maasha Allah, Daarood maaha nimanku waa xigaala, maxaynu samaynaa?
Anigu War ii kaadi, xigaalka laftigiisu eegada eeg ninka horta ninka garabkaagaa laga eega, dabadaadana lagama eego, inuu kaa horeeyana lama yeelo. Waxa lay ninku yidhi sinayn mayno adnadiisa rayntiisa matiisaa sagaashana ilisad baa wadaagtaani. Inankani haddii ay wax ku cabanayaan oo dowladda Somaliland tabasho ka qabaan, meelo tabashooyinka lagaga hadlaa jirta. Tabashada Somalilandna ma timaado maalinta cadowga la isdilayo. Anigu run baan sheegaya, maaha tabashada Gudabiirsimo waxay bilaabantay maalintii Daarood dagaalameen ee Soomaali Somaliland la dagaalantay. Ma maalintaasay tabashada Somaliland bilaabantay? Maxay hore u bilaaban weyday? Ma maanta oo Xasan Sheikh ku soo duulay Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle bay tabashada Somaliland bilaabantay? War waxaasi haddee baydikay, anigu waa necebahay riwaayadda ilmaha reer Somaliland. Reer weliba saami qaybsiga wuu ka cabanaya. Anigoo koonaha degaa ugu dhibaato badan oo ugu dhimasho badan oo afar reer hoo isa saaranoo haddana inta reeraha kale qaataan baan qaataa oo aniguba saami qaybsiga waan ka cabanaya. Waa other things. Ninka laakiin yidhaahdo Somaliland saami qaybsi baan ku burburinaya waa ninaan Somaliland rabin, awalba halkaa u dhaafsanay. Waxbaan idiin sheegaya Soomaaliya ama dirhaada.
Ciisaha Samaroon iminka ay hayaan waxalaaliya waxay Somaliland ku qabaana ma jirto.
Inaan hadalka dadka ugama baxdaan.
Weligoodna calan kalena ma qaadan mana caban.
Inaan hadalka dadka ma uga baxdaan, inaan hadalka dadka u waa loo daayo.
Waayo ku soco ku soco.
Waan necbay anigu hadalka in layga dhex galo, waan ku dharsaa. Inaan waxbaan idiin sheegaya. Isaaqa baa Soomaali u heshiisay. Haddaad Gudabiirsiyow sad ku doonaysaan, hadday idinku badinayso ku socdo, inkastoo aanan dadkeena acyaantaa xumaan ka arag.
Isaaq bay Soomaali ishayaan oo haddii bidkii Somaliland waa la burburinaya. Haddaad sad ku helaysaan, ilmaa reer soo raaca. Haddaad Somaliland tabasho ka qabtaanna, meela lagaga wada hadlay leedahay, orda aada. Hadalku intaa ha ku dhammaado. Haddii laga faa'iidayana, war waxaa laga faa'iidi lahaa, horaa looga faa'iidi lahaa.
Bariidhiiba hal kelmadan isii dhawaan iga degaya.
Hadalka adaa leh. Eegme, ninkaasi si xun buu kula hadlay oo aan raganimo ku jirin. Inaadan haddii hore lanooga faa'iidayana
Mayse qayb wanaaggiisa ninku wax ka eegay canaanta ka daayo.
Maya, inaadeer, anigu waa necebahay. Yacni eeg, hadda inta ku deeqada ay deeqda maaha. Haddii bidkay maalinta layhayo, xiniyaha lay haysto, xiniinta lay hayo, mahata kale inaad ijiidda maaha. Inaadeer, haddii sad kaa maqan yahay, horaad u doonan lahay. Ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa sidii shalayba dhacday, Somaliland way sarfeefaysaa, Isaaquna wuu sarfeefaya. Haddaad doonto dhinaca kaga soo qabo, haddii kalena sida ragga wuxuu doono oo jooji, cadow baa ku hayaana waan kula qabanaya. Waana ka baxay hadalka.
Pointigiisa wuu dhammaystay, qof kale siiya. Ninkan ha ku celcelinine. Undercover pointigiisa qof kale ha qaato, ama Moris ha qaato, ama Qaaca Rijaal ha qaato.
Waar balii kaati. Waa silafaqaynaysiina, waan inaga degayaa.
Pointigaaga waa dhamaystay.
Ma yar hadlaa, ma yar hadlaa anigoo nin Ciise ah mise waa undercover baa iga
Caami waa dhamaystay pointigaaga, dad kalea joogo.
Haye haye sii sheegad, waan salaamaya.
yar horeynaya?
Waad hadlaysaa Morisow. Galmuudka rag baa kaa soo horreeyey. Morisow badan wuu cararay bahalkii. Okay, waayahay. War anigu salaad baan tukanayaa. Bal inankaa Ciisana wuxuu ka hadlo, hadduu darjeero qabta, hadduu darjeero qabta raggan waa beenta looguma sheekeeyo, runta loogu sheekeeyo.
Hadduu indhabeelo qabta dheh.
Waxba iga dhaw, ragga beenta looguma sheekeeyo, runta loogu
Ku soco, ku soco, ku soco inaade.
Inaadan horta waa ni wada salaabayaa. Somalilandna ha noolaato. Waxaan filayaa in wax la isku sheegayey oo la isa saxayey oo la isa salaaxayey. Gabadhii ugu dambeysay imika hadlaysa siday u hadashay, dee waa hadal qowracan, ragguna taasuu wax ku leeyahay. Way gar dhigatay, aad bay u gar dhigato, garteedu dee halkaas u yaalaa. Inankii horena waxba muu xumayn. Undercoverna inuu ka dhaadhaco meesha aad baan u nacbanaa, aad baan u diidanahay, ma garanaysaa, inuu dee meesha ka dhaadhaco uu ka tago markaan soo fuulay, waayo miisaaniyad buu sheeganayaa inay ka maqan tahay, aniguna waxbaa iga maqan oo Ciise ah oo gobolka degan. Haddii markaa waxaygii aan helana, Somaliland way u jiraysaa, haddii aan waayana bamicnaa Somaliland way u burburaysaa. Ma aha oo anigu lexjeclo weyn baan anigu Somalilanta ka qaba haddaan nin Ciise ahay oo deegaanka aan deganahay, Somalilander aan ahay. Lexjeclo weyn baan anigu ka qabaa Somaliland jiritaankeeda iyo nabadeeda. Laakiin waxaan qiraynaa, idinka qaarkiinba iminka aad qirayseen in ay wax naga maqan yihiin min bilow ilaa imika yoomu haada, laakiin dee dad walaalahaya ay wax nooga maqnaayeen, waxay doontaba ha nooga maqnaatay, ama Etoobiya aanu galno oo halka aan iskaga badnaano, ama Jabuuti aan galno oo tolkeen ha noo yaallo. Dee dadka intaas Somaliland uun baan kala qayb mid ahayn, Isaaqa Somaliland degan ama Samaroonka Somaliland degan uun baan labadaba kala qayb kala mid ahayn intuba. Marka yacni waa tegitaanka Jabuuti iyo tegitaanka Etoobiyaba, laakiin waxaa xaqiiqa inay wax nagaga maqan yihiin. Iminka hadalkan soo yani dee waan soo meel godan bay biyo iskugu yimaadaan baa la yidhi, meeshii godan baan u soo dhaadhacaya. Iminka Somaliland waa qaran caalamka ictiraafay, ictiraaf Yahuud wadan la yidhaahda ayaana ictiraafay, wadamo kalena kolleyba way soo bu'anayaan, waxa weeye dariiqay kusoo jiraan. Okay, maadaama shalay anigu aan ama walaalnimo aan sadkayga aan uga tegay ama aan uga tegay, ma garanaysaa, doqonnimo ama waxay doontaba idinku u arkay aan uga tegay.
Walaalnimo un dhe, walaalnimo doqonina, ninan doqoninimo cad kagama tageen. Walaalnimo
Maya, siday doontaba dee, maya, siday doontaba, ilaan qofku laabtiisa wixii ku jira Ilaahay baa ogay. Qofku si doonaba ha u qaato ileen yacni anu dhinac walba waan sarayaa, waan taabanayaa. Marka qofku isagay u taallaa meeshu isagu u qaadanayo, wuxuu doono ha igu tilmaamo kolkaa, ma garan. Marka waxa weeyaan iminka aniga gobolkii aan lahaa ee Ilaahay igu beeray ee intaasoo sano oo 34 sano ah miisaaniyadiisii iyo xaqiisii iyo xuquuqdiisiiba dad walaalahaya oo gobolka ila degan, anigu ma odhanayo ilama degana, way ila yaallaan, ay qaadanayeen, haddana ay ku doodayaan weliba intay miiska soo fadhiistaan maanta, aniga iyo adiga oo reer Sheekh Isxaaqa meesha iskugu soo harnaye wax isii, anigii baa ka xishooday oo aan oran karaynin. Eeg, micnaha ma inaan oran kari waayo ma aha inaan idhaahdo 40% baan Somaliland ka raba, haddii kale ma jirayso.
Ma oran kari waayin, laakiin lexjeclaan aniga i haysa waa lexjeclo waxa ii haysa meeshu. Ma anuu Isaaqna weji kama lihi, Samaroonna weji kama lihi. Waxaan weji ka leeyahay waa calanka iyo jiritaanka ummaddan, jiritaankayga wey. Waxaan anigu aan ka leeyahay, wejigaan ka leeyahay wey. Waa taa, waa qodob, waa taa. Muhiimaddu ma aha qarannimadu waa calankee, ma aha nasabiyadda. Ma Isaaq inaad tahay wax micno ma sheegayso, inaan Ciise ahay wax micno ma sheeg, Samaroon inuu qofka, laakiin waxa micno sheegaya waa qaranka. Qarannimadan baa wax sheegaysa oo qofka ka turjumaysa wuxuu uu yahay. Taa waa point weeyaan, waa taa inaan isla garanno weeyaan taasi. Markaaba micnaa waxaan u hadalkaygu uu yahay bointigiisu, ninka walaalkaya ee gobolka galbeedka, gobolada galbeedka ah ee Awdal, gobolkii laisku oranayay la maroorsaday oo ay weliba iyagu igaga miisaan badan yihiin, xaqaygii iyo xaqoodiiba ay isku darsadeen, ay dowladdaasina ay ku subag salaaxaysay maanta meesha ka jirta ama horaha usoo jirta ama waxay doontaba iyo u jirin. Intaana lahaa waa nin walaalkaya, calool xumo igumay jirin, cuqdad igumay jirin, dhibaato iguma jirin. Maanta markii hashii ay dhashay, war hashaa meeshaa waan joogaayo xaadir in la yidhaahdo horta waa garnaqsi taasi. Maba tiidba dhulka uma dhalan iyo Etoobiyaan baa tahay iyo Jabuutiyaan baa tahay iyo kanaa tahay iyo jinni baa tahay in la yidhaahdo horta taa may ahayn. Laakiin dee waxa weeye labada nin ee walaalaha iyo waa isku khaldamaan, dadka walaalaha ee ehelkaa, dadka jariska ah, adigaagan baaba isqaniini karaya, taa dhibaato uma arka. Laakiin imika waxa weeye ninkii meeshaa ka degay wuxuu ku doodayey ee walaalkaya, waa run madax buu waddanka ka soo noqday, laakiin imika wuxuu kugula doodayey waxa weeye in ay wax igaga kaa maqan yihiin maadaamuu Daaroodna uu baxay, anaa wax kula dhistay, wax isiiba. Micnaa sidaa maaha waxa loo dhisay Somaliland. Somaliland looma dhisan Daaroodna shalay buu go'o, xaggaasuu ka baxay, muu goyin. Hadduu go'o Daarood Harti hadday go'in may goyin, dhulku waa Somaliland still. Wax go'id la yidhahdaa ma jirto, nabad bay meeshooda ku joogaan. Waa markaan sida daacadda u hadlayno ee dee caadi ahaantaan u hadlayno, ma garanaysa? Laakiin iyagu hadday iska dhaadhiciyeen, beesha Samaroon iska dhaadhiciyeen, Isaaq baa hareeraha dhurwaa ka taagan yahay, libaaxa dhinac afarta dhinac baa dhurwaa ka taagan yahay, maantay kugu dhowdahay, adna Ciise mindida mari kana qaado meesha ku shira kooboo hal iyo hal noqda. Hadday noqoto ay sheekadu sidaa ay tahay, dee idinkaa niigu soo celiyay, taasi ma suuroobaysaa? Ma suurtagal ma tahay taa? Midda kale, Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq ma isku dhulbaa? Ma isku miisaaniyad? Intee in la eg buu Isaaq dhulka ka degan yahay Somaliland?
Waa taan imika ka hadlayay.
Samaroonna intee in la eg buu ka degan yahay? Ee qofku isku lambar ma aha, isku deegaan ma aha. Qofku marka uu miisaaniyad amba uu power sharing uu doonayo inuu xataa wax ku soo noqdaba, ileen saasay nagala gashay, kolley way isbedeli doontaa haddeed wixii ka dambeeye. Power sharingkan muxuu qofku lambar buu ku qaadan karayaa? Awal waa imisaatan percentage baad degan tahay dhulka Somaliland ka degan tahay. Masala anigu waxaan aaminsanahayba nimankan Habar Yoonis bari oo dhan ba inay ka dhulwan yihiinba, Samaroonkan dhanba gebigoodaba. Waa sida anigu aaminsanahay. Eeg.
Westernoo muud gal walaal, waad arkaysaa in la hadlaayo, maxaa kaa qaldan?
Marka waxa weeyaan walaal, hadalka waan ku dheeraaday.
Reeraha qaar Reeraha qoysaska qaar baa afar gobol dega, afar gobol.
Dee maya, eeg, anigu waan sidaan aaminsanahay.
Garanaysaa Somaliland oo lix gobol bay reeraha qaar baa afar dega.
Marka gobolkii Awdal Gobolkii Awdal maadaamuu yahay Salal iyo Awdal markii loo kala gooyey ee labadiiba imika lagu dagaalamayo, dagaalkaasi wax micno weyn uu sheegayaa ma jirto. In nabad la qaata waan ku baaqaya oo dee la intifaacsado nabadda meesha taaliya, ictiraafka qof walba uu nahasha naaska uu ka dhego, uu ku dhego. Afar bayba leedahay, afartan afartaa candho ee hashu leedahay, nin walba naaskiisa inuu dhego, uu bismillahi raxmaan raxiim yidhahdo way fiican tahay. Dee ninkii iimaan la'aanay haysana dee waddanku dowlad buu leeyahay, waddanku qaran baa jiro, waxbaa ma garan. Waxa weeyaan dee waajibkiisaa la marinaya, intii la salaaxi karayna waa la salaaxaya, taasi waa sax, cidna sharciga kama weyna. Laakiin maanta labadii gobol ee galbeedka ee Salal iyo Awdal ahaa in xaqaygii la duugsado oo la yidhahdo anaa dhulkan gebiba iska wada lahoo, ninkan yar ee gundhatada wata ee waxba aanan garanayn, hasha yar ee geela iska haysta, waxba maaho, xagganuuba kasoo tallaaba ama waaba Jabuutiyaan oo Somaliland buuba duulilaan ku yahay in la yidhaahdaay, dee waxa weeye dhul laguma helayo, xaqna laguma helayo, xuquuqna laguma helayo. 35-kan la sheeganayana ee halkaa loo soo gelaya leeyahay 35 baan ka rabaana, dee anigiiyo nool layma dhexli karayo. Qofku aabbuhu markuu dhinto uunbuu ilmuhu dhaxlaa. Anigiiyo nooloo jooga meesha oo isagoo Yonis Jibriil Yoonisa, aniguna aan Yonis Muuse oon dhulkii aan deganahay oo uu mamaasan halkan degan yahay, uu Sacad Muusena xaggan garabkayga uu degan yahay, oo Sacad Muuse weyne nimankii reer Xareed ayaa ugu ciribsan nimanka la yidhaahdo Sacad Muuse ay xaggan ila degan yihiin oo geela iyagu isa soo raaco.
Tusbaxlo, Tusbaxlo.
Macquul ma noqonayso.
Tusbaxlo, waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa.
Annaga laftigayagu dee kole dadku isku mid maaha ee Ciisaha iminka Cumar waxaad Ismaaciil Cumar Geelle dabada kasoo riixaya baa le nimankaas, laakiin waa niman Somaliland dariino. Arrintaa maxaa ka jiro oo aad iskaga daafacaysaan?
Adeer, horta waxaa laashaka ah oo Waan ku fahmay meeshaad ka hadlaysa, waan fahansanahay.
Abukurbaalana wuxuu lahaa waataad arkaysay.
In adeer, horta mid baan kuu sheegayaa. Hashu haddii geelu uu neef geeliya haddii caawa uu kaa hallaabo, uu lumo, uu ayni uu galo meel ayniya ama hawda uu galo, dawacaa ugu yaroo hadday mar haraantiso inay iska laalaadiso ay wax ka cunto unbay doonaysaa. Somaliland waa dowlad sidii hore aan maanta ahayn oo caalamka u tallaabsatay. Marka in dana bili aadan ama dala wadamada jaarka ah ay ka soo horjeestaan wax cusub ma aha, wax cusub maaha. Wa imaa su-aashanaad anigay weydiisay halkaa in laga anigu maba diidaniba Jabuuti haba eeg, Jabuuti inayna ictiraafi weydo ama mucaaraday nagu noqoto ama ayna ictiraafto, waa labadan wax laga sugayay. Haddii ayna ictiraafto, in adeer u sacabtumi mayno, leefleefi mayno. Waxaan leenahay dantaan nagu ictiraaftay iskuma kaasiinayno, Somalilandna gacanta ku gelin mayna. Haye, waa inaad wax dee aan dhaqaale aan isweydaarsano, aan dee waxaa la is eeg hadda fahan. Haddii ayna diidana dee isku dhiibi mayno oo oran mayno ma garana maxaad noo diiday, oo cid walba ay meesha ka soo jeedo o dhan cadowsan mayno, oo kii nala joogay Somaliland oo anigu aan ka mid oo Somalilandarkaan ahay ma cadowsanayo, halka kuma riixayo, waayo waxbaa igaga halaabaya. Eeg, masalan Etoobiya haddii ay diido inay ictiraafto, dee Habar Yoonis Gaashaamo iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awal ee Etoobiya iga jooga, ilaan Ciise Muuse un baan Etoobiya gelin, inta kale waa wada Etoobiyaan isaaqiye. Eeg hadda ma oranaya dee idinkuna waxaad tihiin Etoobiyaan hooyadiin wase ordo meesha ka baxa, qarac iyo qarac durasho idinku waa idink, aniga hadalkaa ma lihi.
Nin dadka kala yaqaan baaba tahay, maasha Allah.
Eeg hadda i dhegeyso si fiican, i dhegeyso walaa. Marka anigu inaad u aragtaan nin walbo Ciise ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle dabada ku hayo, horta taa waa fikrad yaroo gaaban, laakiin xamaasad baa keenaysa.
Isaaq baa ku dhalay.
Waxa weeye caqliga saliimka ah wuxuu dhigayaa in maanta haddaad adigu halkaad u baxdo waa magaalo, in ku cayda iyo in ku ammaantaba waad helaysaa. Eeg hadda, in ku ammaanta iyo in ku cayda waad helaysaa. Inaanu dul u yeelanno Somaliland cayda jaarka nooga imanaysa, xaasidnimada jaarka nooga imanaysa, meel wal caalamka nooga imanaysa, inaan dulkeeda aan yeelanno oo kana ogol ee walaalkaya ah ee nagu dhex jira, waxa weeye inaan soo dhaweysano oona iska didin. Horta taa waa waxaan faraya wey. Xaquna waa xaq. Dowladda maanta haysata ee Cabdiraxmaan Cirro madaxweynuhu ka yahay, galbeedka in si fiican loo galo oo wafdi loo saaro oo dad dalyaqaana iyo dadyaqaana, nimanka Habar Awal bari, nimanka la yidhaahdo Habar Jeclada halkaa joogta ee Maxamed Abukar iyo Muuse, nimanka halkaa ka soo hadlaya ee cuqaashooda ah ee salaadiinta Habar Jeclaha iyo salaadiintii kale kaga xaq lahaa intayna soo dhaaran, intay Hargeysa fadhiistaan ee galbeedka u dhaaran, inay intay halkaa ku baxaan oo la yidhahdo: "War aqalkan yaale Ciise, halkaa ii dhig, qori ii sur, halkan yaale Samaroon iyo Ciisa wada degan, halkaa yaale la wada suro." Waa iska easy, week bay kusoo dhamaanaysaa waxan. Xoolihiina waa wada diyaar, cuqaashuna waa diyaar.
Misbaxna ina er su'aalan ku weydiiyo.
Eegata.
Adoo raalliya weliba.
laakiin Waa sax, ku soco.
In adeerow, sidaan ognahay Ciisaha Somaliland problemka ma keenin. Problemka sidaynu wada ognahay, markaynu si saraaxa wada sheekaysano, kor buu inagaga yima buug la sido oo la yiri waa buug Ciisu horta kasoo bilowday. Buuggaas ummaddu markii la eegay waxa loo arkay, markii cidda riixaysa iyo cidda sida la arkay, xoogaa daandaansi iyo xaaladihii taagnaayo lagu soo beegay iyo xilliguu yimi, daandaansi meel kale ka yimi oo marmarsiinyo ah oo Somaliland lagu soo gelayo ahaa. Marka buuggii markii laga sensitive uu noqday ee lagu heshiin waayey, reer Awdal weliba ku heshiin waayeen, cid kale baa joogtay. Buuggii waxa weeyaan waa ka maanta gacan ku dhiiglaha noqday, raggu ku dhimanayo. Haddii maanta Ciisaha Somaliland leh ee lexejeclada kale ee cid waliba markhaatiga ka tahay, ee haddii wax kaga maqan yihiin iyo haddii wax alla iyaga wax ka maqan yihiin iyo haddii Somaliland iyaga wax kaga maqan yihiinba ku iimaanka qabay, cid waliba markhaatiga ka tahay, weliba weligoodan cabatin lagu aragay, weligood calan kale soo qaadana, weligood xumaan loo haynin, ee weliba wax ka soo difaacee shalay to la garanaya inay dalkan xitaa abaal ku lahaayeen. Maxay haytay, wax ma ka go'aan mise ragga dabadda ka yimi bay wax ka go'aan?
Foodcaday kaa shalay soo halgamay
Inay maqlaan doonayana way jiraan hadalka inoo soo
aad iyo aad halkaasaan kusoo gabagabeynaya, ragga kalena waan u dhiibaya ee sharafta badan ee meesha saaran, rag iyo dumarba. Horta Somaliland waa qaran, taa ha iloobin. Nin shalay u soo guntaday iyo nin ku kalkaalay iyo nin faruurta qaniinsanaayo meel allaale meeluu ka gaaraba la'aa.
Dhisitaankeeda iyo jiritaankeeda intuba ammaan bay wada leeyihiin. Waxyaabaha dadka kala fogeynayana waa foolxumo, waayo innagu haddaanu Ciise nahay, beeshaa Samaroon inta 99% waxay nagu haysato waxa weeye waa Binu Axmed iyo Isaaq baad naga soo raacdeen oo waad nagumaadeen, adiguna waad ogta. Wax dadka isku soo dhaweynayana ma aha xaqiiqatan, wax dadka isku soo dhaweynayana ma aha. Markaanu dawo raadinayno anigu iyo anoonan cidba duraynin, oon ogahay inaad adiga iyo nimanka la yidhahdo Samaroon aad ii siman tihiin oo laba nin oo walaalahaya aad tihiin.
Wallahi ninkani waa Wallahi ninkani waa oday.
Ee dhegayso. Anigu waxaan ogahay buuggaa Ciise ee xeer Ciise ah inuuna wax dhibaato uuna wadin.
Ay, maasha Allah.
4 maalmood oo meesha laga yar caweeyo, la iska yar shaahaysto, la iska bunaysto, tii shalay ugaaska lagu doortay oo Soomaali nimanka la yidhahdo Somaliland.
Hadda Diide walaale, hadda diide.
Dee dhegayso, la diidba, la diidba ii kaadi, laba diidba.
Way Haa.
Wallahi dadaan ilaa maanta haddin baa joogay, please su-aashaada.
Waay, su-aasha waan soo gabagabaynayaa. Laba diidba waa la diiday, marxab baanu niri, wax ceeda kamaanu keenin, calan maanu qaadan, waanu ka soo horjeednaa maanu odhan, balaayiya baas baanu gelaynaa maanu odhan. Mid yaroo na lagu khasbay oo na lagu kalifay oo ay xiniya baarid ka tahay oo Guban State la yidhahdano meel ka soo riixnay, iyo taasna waxa noo keenayba waxa weeye Awdal State, Awdal State. Bal tani Awdal State la leeyahay, bal rag iska celin uun ahaan un baan taan ugu dhawaaqnay. Hadda si hadalkayga si fiican u dhegeyso, waxaan anagu ognahay iyo waxaan anagu war ka hayno haba yaraatee ma aha taasna. Dadka iyagii sulaadiintiinii iyo nimankii la oranayay siyaasiyiintii waddanka ku dhex jiray ee Somaliland ka nooga mid ahaana waa kuwii ka dhawaaqay inaadeer. Annagu Somaliland haddaanu nahay oo Ciise, beesha Ciisaanu nahay, in dhiig Samaroon uu buug u daato ama xeeru u daato, horta buug maa meeshana waa dhaqan, waa xaflad bay ahayd, xaflad bay ahayd. Waxa inuu dhiig u daato ama inaan Isaaq ama nin Samaroon ama nin Ciise uu ku dhinta ma ahayn. Qasdiga ku aasan ayaa waxay ahayd qasdiga haddaba soo ifbaxayoo ah 35% baan kuleeyahay dhulkayga in lagu qaato oo adiga layskaga kaa dhigo, Daaroodna inuu tegay hartigaa u harti weyne ah ee halkaa joogay Warsangeliya Dhulbaantay, nimankii Naalaye Axmed ahaa ee ugaadhyahan lahaa ee Jaamac Siyaad lahaa ee shalay dowladda us ee barhkoodna imikadan bay joogaan, wasaaradda arrimaha dibadda ay ku jiraan, ragga ictiraafka keenay ay ku jiraan, la doonayo in lagu yidhaahdo way ka baxeen miisaaniyadda aniga adiga noo qaybay oo Isaaqa. Taaba weeyaan wax meesha ilmuhu ku dhimanayaan, iminkana buurta u saaran yihiin. Taana xalkeeda Ilaahay biidn Illahi kariim, biidn Illahi kariim waa la helaya, wayna iska soo dhammaanaysaa hadalkaas. Nin walbana meesha uu degan yahay buu deganaanaya. Cid u imanaysa oo ka qaadaysa Ciraa yiri annagu xukuumadda haddaanu nahay mag cidna in meeshuu deganeed kama qaadayna. Dib u dhegeysa hadalkiisa madaxweyne Cirre, meel uu deganaa intaanu nin ka rarno nin kala siin mayno, waayo dowladnimadaana taa dhigayn. Waana ka baxay raggaa kale, dadka meesha ku jira ee sharafta lahaa loo dhiibo hadalka.
Haa, bal anigaa ku xigee.
Aad iyo aad Moorsow kuma xigtid, Moorsow sug inaad
Anaa ku xigee, maasha Allah.
Inaar Jay baa kaa soo horreeyey oo iimaan oo
Sawkii Jay igu lahaa qaado, Jay Boris sii qaado buuba igu yidhi.
Dee hadduu
Si isagaa waqtigii iska dhumiye, bal si maasha Allah si bal.
Dee dadka waxaad midda kala eegtaa, dadna xilliga xilli hore u tahay, dadna xilli dambe u tahay.
Hadday
TikTok aad ku jirtaa, dadkana ma baratid. Qof anti Somaliland maxaad su'aal ka weydiin inaad maxaad waqtigeeda ugu luminaysaa?
Midda kale anigu
Qofka miyaad qancin kartaa? Ma qancin kartid.
Maad noo daysid.
Marka bal qaado, bal waqtiga adaa dhumiye, qaado, ku soco.
Debe anti Somaliland hadduu yahay, laakiin yuu halkan Yuu halkan borobagaadana dhex marsani dee.
Inaan waan aqaanaa inanka waa maqan yahay, iska daayo.
Maasha Allah u ogolaatay oo qolka hoos garaynaysa.
Maya, maasha Allah, qolka xeerar u samee walaal, xeerar u samee billah calaykum, oo qofka noo yimaada ee lala hadlaayo ee aan danaha ka leenahay waa inaan lagu buuqin walaal, Please.
Bal qaado. Qaado Morisow, qaado, dhammaysto, bal qaado.
War anuu hal minid ama 2 minid baaban kaga baxayaaba, waxba maahay. Horta arrimihii baan anu ka hadlayaa in laga hadlayo. Horta niyow, arrintan ka taagan galbeedka dee waa koley foostadaa lasoo riixay la arkay, laakiin ma shaqaynaysaabaa taala? Maya, ma shaqaynayso. Foostadaasi hawadaa lagu qabtay, ma shaqaynayso. Foostadaa Xasan Sheekh iyo ninkaa caloosha weyne ay soo riixeen, Xasan Sheekh inta sidaa loo qabtay ayaa lagu celiyey, Ismaaciilla waa lagu celiyey. Waanan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh baashii uu la doonayay inay xaggan ka bilaabmato Baydhabay ka qaraxday, Baydhaba ayay ka qaraxday. Shirkii maamul goboleedada lagu kala tegey ee wixii uu sheegayey beritooluu dastuurkii dhammaystiranaya ay isku imanayaan. Taas markan ka imaado, horta inankii iminka hadlayey Dee koley anigu afkiisumaan qofka xukumina, laakiin uurkiisa Ilaahay baa og, waxba kama odhanayno. Si fiican buu u hadlay, hadalkaa fiican uu ku hadlay, wanaaggaa uu ku hadlay, waanu soo dhoweynaynaa. Qof walbana afkiisunbaa la xukumiya, uurka Ilaahay unbaa xukumiya. Ma ogid uurkiisa wax ku jira qofka. Ninka uurka dabayna Ilaahay baa og, ninka afka ka hadlayana biniaadanka ogo arka. Taas halkaasaan uga tegaya. Arrintii undercoverna in yarun baan ka oranaya. Undercover horta halkan uu yimaadaa, maasha Allah, way wareysatay.
Inaa Morso.
Ii yara kaadi dee.
Mee kuu kaadinayo.
Dee laba qodob.
Mee Morso.
Waxba.
Isug, isug, isug. No, kaama kuma kaadinayo. Nin aan halkan joogin ma inuu isna soo qabsado oo deed caawaba moog iyo muran ay noqotaa doonaysaa?
Dee soo kan hoos fadhiya ee hoos wax kusoo qoray.
Dee hadduu markaan soo qabto iminka ee aa murantaan, anigu qolkayga in qof
Anugu ma la murmayo, waaba sii degayaaba anugu.
inaan Imaqal, anigu qolka topic baan ku haystay, qof kamaan hadlayn, shaqaasi kamaan hadlaynin. Haddaad topiga ku soconayso qolkana ka hadal, haddii kale qof lagama hadlayo. Anigu waaba necbay qof degay in laga daba hadlo waaba
Haye waaye, waan iska dhaafayaa.
Iyo qof qolka saaran toona.
Haye, waan iska dhaafaya haddii sidaa noqoto. Haye waaye. Koley anigu dee arrimahaas baan ka hadlayay, laakiin arrin baa horta soo socotaba. Waxaa la yidhi quraanjii ku quuso ninkii badnaa, ninkii maxay hayday saamiga ka cabanayay, ninkii wax ka maqnaan jireen. Somaliland go'aankaa way qaadatay, dastuurkiina waa la furayaa dhowaan, dalkana tirakoob baa la gelinayaa, qof wal oo waddanka jooga waa la diiwaan gelinayaa. Markaa waxaa lagu qaybsanayaa diiwaangelintaasaa wax lagu qaybsanayaa. Marka dad halkan ka caban doona, hore u cabanayay, ayaa marka la isdiiwaan geliyo bannaanka iman doona. Marka hadalkaasi waa maxaa ahayday, waa la isku daalay wax badan. Dastuurkiina dhowaan waa la furayaa, muxuu ahay sheeg, diiwaangelinna dalkaa la gelinaya dhammaystiran. Sababaha komishinku doorashooyinka dib ugu dhigeen bay ka mid tahayba, oo hal sanaa dib loo dhigayaa doorashadii. 10-kaa bilooday sheegeen iyo 2 biloodoo kaleoo lagu darayo, dalka dhan waa la diiwaan gelinayaa, dhaqaalaheedii waxeedii waa loo diyaariyey. Ninkii shan gobol degayey iyo ninkii gobol degayey maalintaasaa la kala ogaan doonaa oo la kala arki doonaa. Wax badanoo isku huursanaana bannaanka iman doonaa. Cidda badan, cidda yar, diiwaangelintaa kala saari doonta. Waxba yaan laga hordhicin. Dalkii waa la aqoonsaday, aqoonsiyo badan baa soo socda. Maxaa yeelay jamhuuriyaddii waa dhaqaaqday. Dad afarta meelaha ka qaylinayana ee Liibaan ugu horeeyo, anaa si Liibaan laftiisan ka hadlaya, ee uu Liibaan ugu horeeyo, waxay ka bedelayaan malaha qaranka. Hal kelmuun baanan kusoo gebagabeynaya, waan iskaga baxayaabe. Qofka maanta Somaliland kasoo horjeesta ee qadiyadan xilligan la taagan yahay kasoo horjeesta, anigoo Mooris caawa waxaan caddaynayaa qofkaas inaanu ilmo xalaal ahayn. Waa ilmo xaaraan, ilmo xaaraan kala jirin, xalaal aan ku dhalan, bisinka aan loo qaban oo ku daafa. Waayo maantoo kale maaha maalin qarannimada Somaliland laga soo horjeesto. Qofka qadiyadda Somaliland maanta wuxuu kaga hor yimaadaba mama la garanayaba. Cadow waaweyn baa isku soo bahaystay, Turki ka mid yahay, Sacuudi ka mid yahay, Qatar ka mid tahay. Dee howlaha socda waad arkaysaa. Xasan Sheekh Qatar baa looga yeedho, caawa jooga. Haye, Somaliland laakiin waxaan way ka gudubtay. Somaliland godkii ay ku jirtay Ilaahay uu ka soo saaray ee lala damacsanaa. Somaliland dhabarkay dowlado waaweyn saartay. Israa'iil baa haysataa, Maraykan bay haysataa, Imaaraad baa garab taagan, dowlado farabaroo waaweyn baa hortaagan.
Laakiin ninka maanta qadiyadda Somaliland ka hor yimaadey, qofka Somalilandarka ahaa waa ilmo xaaraan, xalaal kumuu dhalan. Waa bilaahi towfiiq.
Jayow qaado jayow, dabeedna qac rijaal iimaan seer.
Haa, waan salaamay.
Saasay usoo wareegaysa.
Anigu horta waxba ka odhan maayo. Dee mataqaanaa qolka maasha Allah hoos ah oo lagu ixtiraamaa qofka iyada ay soo daysana, dee iyadaa soo sii daysay, su'aalana weydiinayso, laakiin anigu waxaan la yaabanahay.
Wallaahi jayow, anigu waan aqaanaa inankaasoo si fiican baan u aqaanaa. Waxaanu isla soo jabnay dagaalkii. Waa dadka
Hay, ninkan wuxuu ka soo horjeedaa waa anti Somaliland, laakiin anigu maya, ma diidani qof ha hadlo.
Waa wabar. Waa wabar.
Meeshiisa.
Dee ninkani waa qolada wabar.
Wixiisa Haa, waan ogahay, laakiin waxaan la yaabanahay dadkeenna dadka isku dayaya qof anti Somaliland inay qanciyaan. Warnimay meel u caddahay meeli ka madow baa layidhi, ma qancin kartaan. Waayo Dadkana dadkana waxay ku qancayaan.
War wax ma idiin sheega? Anigu qofka haddaa qancinaysaan Jayow, aniga may maqlaysaa? Qof inaad riwaayad
Dee nambarkiisa ha qaataanoo taleefon ha kula hadlaan, moogta qofka ay doonayaan inay luuqa ha u galaan, qofka ay doonayaan inay qanciyaan.
War dadka lama maslixi kale Runta un ha loo sheego.
Laakiin waxaa weeyaan Somaliland waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan dowladnimadu inay hergasho. Horaan u sheegnay, dowladnimada cidina laga baryi maayo, reerna madaxa loogu salaaxi maayo. Waxaa weeyaan dadkan iswaalwaalayo Jabuuti intay tagaan isma waali karaan.
Hadday doonto ha gubato, hadday doonto ha gubato, hadday doonto ha gubato.
Ha isma waali karaan.
Haddii dad la
Etoobiya intay tagaan isma waali karaan. Waxa halkan intii loo yimaado la isku waalayo waxaa weeyaan waa isku hallayn. Marka Somaliland waxaa laga rabaa dowladda hadda joogto inay sharciga qabadsiiso, sharciga ay hirgeliso. Dowladnimadu waxaa weeyaan waa enforcement, maaha in dadka la baryo. Sharciga la qabadsiiyo weeyaan, la hirgeliyo sharciga. Qofkii ka hor yimaado qoriga dhig la yidhaah, hadduu dhigi waayo toddoba halkaa lagu jiido. Dowladnimadu waa sidaa. Laakiin waxaa weeyaan waxaa laga arkay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Somaliland baa waxaan laga arkay. Waayo hadda waxaynu arkaynaa maanta, maxaynu maqlaynay? Ismaaciil Cudur Geellaa wuxuu soo dirsaday wafdi buu soo diray. Yacni waxaa weeyaan ninka adigana kabihiisa aad tolisa, adna kafantaaduu tolaya, yaa wafdi kuu soo dirayo. Waa jiirkaa waxaa la yidhi dadka markuu cunuu afuufaa baa la yidhi habeenkii saa u afuufa. Maanta may ahayn in wafdi xitaa laga aqbala may ahayn. Waxaa weeye ninaanun warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Ninkan wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo, la iska celiyo. Dowladda Itoobiyana runta loo sheego.
Laakiin talow jayow, Arrintaasi ma jirtaa talow? Run ma tahay talow?
Dee anu saasaan maqlayay, dad baa sheegayay, laakiin waxaa weeyaan dowladdana waxay tahay habac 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 habac, beerka jecli, xaydha jecli, dadkaan isku wadaya, kanaan keenaya, safaarad Turki baa ii furnaan, safaarad Qatar baa ii furnaan, kanaan sidan ah. Adduunka wax saa u shaqeeya ma jiro. Marka dowladda waxaanu leenahay laynka saxa ha qabsato, cadowga Somalilandna indhaha ha u casayso, waddankanna ha difaacdo. Ma garanaysaa? Qofka maanta intuu halkaa idiin soo istaago anti Somaliland, anu wakhtigaba iskagama lumiyaba runtii, lamana doodo, iskumana daya inaan qanciyo, waayo waa majnuun falan oo lacag meel ka soo qaatay. 100 jeer baa laydiin sheegay, war meeshan mashaariic baa la soo qaatay, la doonaya waddankan in lagu dumiyo. Laba reer maaha arrinku, waa Somaliland waxa loo socda in la dumiyo. Maskaxdiinna taa u sheega. Baroortu orgiga ka weyn. Buug ma aha, qaybsi ma aha, saami qaybsi ma aha. Waxa loo socdaa waa Somaliland duminteeda. Hadalkuma shushunshub buu idinkugu dhacaa? Salla calaa nebi. How many jeer baa laidinkugu soo celinaya? Arrinku wuu ka weyn yahay, dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya waxan. Waaba la caddaystayba, waa maalin walba waaba la sheegaaba. Ha, waaba la sheegaaba, maalin walbaaba la sheegaaba ood maqlaysaan. Marka inaad meelo kale ku meermeeraysataan, xaggan u bax, xaggan u bax, xaggan u bax. Meeshan Geeska Afrika la yidhaha laysma baryo. Waa xerada Serengeti ee xayawaanka, survival of the fittest. Xeradaasi ka daciifo markiiba xayawaanka kale la boodahayo. Afrikaankana gar la qabta male, gafuur laga tumuu leeyahay. Annagaa idiin sheegayna haddiinan baran Afrikaanka, gar la qabta male, gafuur laga tumuu leeyahay Afrikaanku. Marka dowladda waxaa laga rabaa Waddankan inay difaacdo, inay joojiso waxaan ay iyadu naftigeeda ay waddo labaclabacda, go'aan adag ay qaadato. Markay xaqa ku taagan tahayna aanay cidina u joojin. Xaq baanay ku taagan tahay, dadkeedana ay ilaashato. Hadda xaguuna kaga socdaa weerarka? Weerarku maaha Somaliland gudaheeda, maaha, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa fayl Soomaaliya, waa Turki, waa Qatar, waa Shiine. War imtixaan maalin walbaa lagu soo celceliyaa. Markaase dadki dadkan waa dad la isticmaalayo. Eeg, lacag baa meeshan dadka qaar badankood lacag baa la qaatay. Xitaa waxaad aragtaan social mediahii iyo TikTok in lacag la soo geliyey. Dowladda marka waxaa laga rabaa, sidaanu ku soo celcelinay, dad badanna halkan ka sheegeen, Imaaraadka inay la gasho heshiis dhaqaale iyo heshiis military. Maanta oo u dambaysay good news baan maqlay. Somaliland Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad. Waxaa laga helay Somaliland energy aan ahayn batrool oon ahayn gaas oo dabiica baa laga helay, oo haddii la taabgareeyo Ilaahay electriga waddankoo dhan uu ku filaanayo oo natural ah. Natural baa Somaliland laga helay. Waa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey.
Markaa halkee laga helay? Ma badda, ma biyaha laga helay, ma baddaa laga helay, ma berigaa laga helay?
Dhulkaa laga helay, dhulkaa laga helay, dhulka. Maasha Allah, ma raba dhulka inaan sheego, laakiin waa dhulka Somaliland baa laga helay.
Ha sheegin, ha sheegin. Ilaahow. Ilaahow waddanka qani ka dhig.
Markaa sheegi maayo.
Ilaahay waddanka qani.
Waxaa weeyaan haddii la taabgareeyo oo enerjigaasi loo tago, electrigoo dhan, walaa diesel warshado ku shaqeeyaan loo baahanin, walaa betrool kuwa ku shaqeeyaan loo baahanin, walaa Etoobiya in laga soo iibsadaan loo baahnin. Electriga Somaliland oo dhan wuu ku filaanaya, xitaa way dhoofin kartaa. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan dhulkani wuxuu u baahan yahay dad maareeyo, maamulo, manage gareeyo buu u baahan yahay. Haddii la helo dadkaasi, Somaliland way dhaqaaqaysaa baan idin. Taa aniga iga qora, wayna dhaqaaqday hadda. Weliba waxaan idin sheegayaa, dad badan baa baryi doono oo odhan doono aan idinku darsanno. Waayo dee qofka najaxo dadku way jecel yihiin. Successka qofka ah waa la jecel yahay. Hadda eega Ibraahim Tadora, gobolka Saaxil eega, markuu najaxay Maali, waddanka Maali iyo Nigerba waxay dhaheen aan wax isku darsanno, wuu ka oggolaaday. Marka Somaliland waa la, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadkii maarayn lahaa, manage garayn lahaa, maamuli lahaa in la helo yaa ka horrayso. Hoggaamintaasi in la helo, il dheer leh, vision leh, vision han iyo himilo leh yaa loo baahan yahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu Khubro soo qaadano, dad khubro ah oo horta dowladnimada inala dhisa.
Ma haynaa kuwaas? Dee haa. Ibraahim Todoreba wuxuu ka soo qaatay Singabuur buu ka soo qaatay niman la taliyaal u ah. La taliyaashiisu waa Asian Singabuur ah. Madaxweyne Cirre arrinkaa ma samaynaya?
Walaa inaynu Khubro soo qaado xitaa dalka inala dhiso intuu cagaha si fiican isugu taagayo.
Nimankan hadda waa khubaro, Israel waa khubaro.
Dee bes haddaba iyagaaba inala dhisaya.
Arrinkan maanta Iyagaa sheegay, iyaga naftigooda haddii la yidhaha nasiiya niman advisors, way ku siinayaan oo bilaashay ku siinayaan, lacag aan ku charge garaynin. Laakiin adigay kugu xidhan tahay, adiga saad iska dhigtid, saad isku maamushid, saad wax u qabsatid. Gacantaadaa lagaga dhergaa biyo, baryo wax lagagama dhergo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad sida kalena qalqaali noqotid, dadka wax ka dhammaysatid. Hadda Imaaraadku, Maraykanku Suudaan wuxuu u baasgareeyey $1.5 billion. Imaaraadku waxay bixiyeen oo lagu eedeynayay Suudaan 500 oo milyan bay bixiyeen. Waa kii shalay Ilan Nahyaan uu la fadhiyey, muxuu ahaa kan haysto Burhaanu, ciidanka haysto Suudaan, waa kuu la fadhiyey, la shiray. Maxaa innaga markaa Imaaraadku inoo ogol yahay? Muxuu Maraykan inoo ogol yahay? Nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Innagu ma hadalnaa, wax ma dhammaysannaa? Waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda shalay shir jaraa'idkii u qabtay, waa markii ugu horreysay, waa tahniideynaya, si fiican buu u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan.
Mabaan arag anigu.
Si fiican buu u hadlay ya.
Mabaan araga, miyuu hadla?
Ha, si fiican buu u hadlay.
Jay Mr Bakaal muxuu ka hadlay? Bal halkaa noo dul tag.
Wuxuu ka hadlay weriyaal baa wareysanayey qadiyadda Somaliland buu ka hadlay, wuxuuna ku qodobeeyey 1960-kii in Somaliland la ictiraafay. Waa arrin aad u wanaagsan. In unionkii uu fail Soomaaliya lala galay uu ahaa voluntary waa arrin wanaagsan. Wasiirka waxaanu leenahay bravo, laakiin qodobo badanna wasiir diyaarso, soo diyaarso, barjadna dowladdu dheeraada ha ku siiso si aad adduunka aad u martid.
Ma dalkuu joogaa mise odaygu la socdaa?
Maya, odaygu la socdaa, wuxuu joogay Imaaraadka.
Ma English buu ku hadlay soo English is good, my good English.
Waayo, English buu ku hadlayey. Si fiican buu si fiican buu shalay u hadlay, qodobadiisana way fiicnaayeen. Dadaal baanu leenahay, dadaal badan, bravo, bravo. Ta kale loo baahan yahay waxay tahay Somaliland diblomaasiyadeennii way hooseysaa, sababtoo ah Hindiya intay halkaa ka tagtay India Oceanka bay badda Black Seaga Turkiga ugu tagtay, wataan idinkaga sheekayn jiray, iyadoo caraysanoo maraakiibta navygeedii wadato. Turkigan iswaalwaalaya maanta Indiya haddaan ku yeeran lahayn oon oran lahayn Indian Ocean ku yimid, iyagaa eryi lahaa ha.
Jayo, adoo raalli ah, sidaynu u odhan karaa diblomaasiyadeena way hooseysaa? Halkuu fadhiyey Cabdiraxmaan wiigan dee waytaynu arkaynay shirkuu ku jiray. Dee 2 wiig ka hor shirkii uu galay, mee wiig ka hor bayba ahayd shirkuu galay, waad arkaysay. Miyaynu odhan karaa ila waxaaba diblomaasiyadda iyo qalqaalaynu ku helay, miyaynu odhan karaa?
Haye, maasha Allah, tan waa taa shirka uu ka qayb galayaan way fiican tahay, arrinkanna way wanaagsan tahay, laakiin waddamaa la ishayaa, waddamada aynu ishayno, waddamada ay ka soo horjeedo Turkiga, Hindiya meel la sare ma leh. Hindiya inaan u yeerannay ahayd, Turkiga wuu sii cararaya. Aniga iga qora hadalka.
Arma Halkaaba dee xodxodasho Hindiya ma joogto shirka, miyaynan halkaa xodxodasho ka helaynin?
Umaynu tegin. Muxuu ahaa South East.